Nin ka mid ah ardaydaada magaalada igu dhibay. Maxaa ku tiraan ku idhi? Wuxuu igu dhahday wato intuu ugu qabto 2 saac oo war iibeed. Marka go'aan waxay ku gaartay nin walbo hadal badan inaa arrin soo diro magaalada soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastigeena Habraac Media. Maanta waxaa inala fadhiya al-ustaad Cabdifataax Qaasim Cali, khabiir ku takhasusay fagaara ka hadalka, sidoo kalena ah dhiirigeliye weyn oo bulshada kaalin muuqata kaga jira. Waxaan rabaa marka hore inaan si kal ilaaba u soo dhaweeyo Ustaad Cabdifataax Qaasim Cali. Soo dhawow mudane, kuna soo dhawow Habraac Media. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nala joogto. Soo dhawow.
Aad mahadsantahay, Ismaaciil Suleymaan Buule. Waa kaaga mahad celinaya adiga iyo Habraac Media ee casuumaadda ay fadhiisanay ku aada inaan ku wada sheekeysano maanta podcastiga Habraac. Waxaan rajeynaya insha Allah wada sheekeysi qurux badan oo midho dhala oo dhalinyarada wax badan ka faa'iidaan insha Allah inuu noqdo oo guuleysta. Aadaan umahadsantihiin dhammaantiin, si gaaran aad umahadsan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wuxuu inoo noqon doonaa insha Allah podcastigeena ama wareysigeena mid sheeko ah oo si guud aan uga sheekaysan doono. Dhinacyada aan ka hadli doonana waxaa qayb ka ah fagaara ka hadalka, joogteynta, siduu qofku u yeelan karo inuu wax joogteeyo, sidoo kale personal brand, qofka inuu shakhsiyadiisa qofka inuu dhisto, iyo hadallo badan oo aad wada sugaysaan idinka naftirkiina oo trending noqday oo ustaadka hore uga hadlay ama muuqaal uga sameeyey. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo mar kale. Bal waa kuma Cabdifataax Qaasim? Dadka aanan ku aqoon ama ku arkay inaan sharxaad ku siisaas aan siisaa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa laga su-aalaha ugu adag ku jirta boqorkii uu ka fekeraya iska han sheeg, laakiin munaasabka hadda aad joogno su-aasha waxay u dhigan tahay yani xog yar oo adiga kugu saabsan inaad sheegtid. Magacayga saxda Cabdifataax Qaasim Cali waaye. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay magaalada Muqdisho. Dad qaarkood laga yaabaa inay dhahaan niyo halkee ka timid, laakiin from bidaaya dhalashadeeda ilaa up to now aan joogo Xamar weligay kamaana bixinba. Waxbarashadeeda, xirfadeeda, shaqo ahaato, whatever, dhammaantood Xamaray related on ku tahay. Dugsi sare Xamaraan ku dhameeyey, jaamacad Xamaraan ku dhameeyey, Xamaraan ku shaqeeyaa ilaa up to now. Marka safarkaygu wuu iska kooban yahay, safar aad u dheer maaha. Kuwa kale gadaalaa ka sheekaysan doonaa xirfadan aan ku jiray iyo shaqooyinkan kale, laakiin si guud Cabdifataax yaaba haddii la dhaho waa wiil yaroo Xamar ku dhashay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Dadka intaanan ku aqoon maaragtay ama aan ka haysan aqoon goodna inay si fiican ku barteen rajaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa qaybta fagaara ka hadalka. Sidee ayuu ku bilowday safarkaaga fagaara ka hadalka? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Aad aa mahadsantahay. Safarka fagaara ka hadalka wuxuu ku bilowday waa sheeko dhacday oo weliba dhacday anigoo dhiganayo fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Maalin baa fasal iska fadhiya, macalin wuxuu igu qasbay inaan ka qayb galo barnaamij la dhaho daabuur. Daabuurka camal aan iskuul ugu horeeya bilaabanayo ah. Marka cabsiga way jireen, carruurta waa iska ogtahay markay yar yihiin ma cabsadaan, bahal yar oo geesiga ku jiro oo dhahayo wax walba waa samayn kartaa ayuu ka fikiraa. Marka maalmihii daabuurka intaan la gaarin ka hor caadi geesinimadeedu ahayd. Maalinta la gaaro daabuurka xataa cabsi iguma jirto, laakiin everything waxay isbedelay markii laygu dhahay markaan waxaa u yeeraya Cabdifataax Qaasim Cali oo nagu kori doona ayadaha Qur'aanka Kariimka qowlkeedii. Church markaa imaado waa xasuustaa qul walaan aqrinayay, bismillahi raxmaani raxiim, qul wallahu axad aan dhahay, Allahu samid markaan dhahay oohinaan jebiyey. So intaas waxay u keenay waxay yacni tirada badan ee meeshaa fadhiday iyo dawaqa codkayga aan maqlayay jarayskaas. Marka safarkan inuu bilowdo sheekadaasaa sabab u ahayd. Waay sabab ugu ahayd? Marka cidda daabuurka ila qaybgalayso, ila jeedinayso waa arday saaxiibaday, walaaladay ah, isku sal ahee, xaafada isla deganayn, kubada isla ciyaareynay. Marxalad su'aal isweydiiya waxay ahayd: waxa iyaga u suuragelinaya inay si qurux badan oo raaxa leh oo qanaaco ku jirto ay u jeediyaan, adiga kuu diidan maxay ahayd? Marka waxaa u bilaabay markay xagga marayso kale maalinkaas waa maseeraa dhaha ya jahligii qof dhalinyara nolosha sameeya anina sameeya waxay ugu noqotay. Marka go'aanaan qaatay, go'aanka qaato wuxuu ahaa fasalkaas wixii ka dambeeya inaan aniga noqdo xiriiriyaha barnaamijka daabuurka fasalkaas. Ilaa 2 sano kaamil anaa xiriirinay marka.
Salka eed markaas marka?
Markaan bilaabayay xiriirada afraadana Shanaad iyo lixaad anaan xiriiriyey ilaa liigu guulay.
Maasha.
Si marka xirfadan aan guul laga gaaro, dhalinyarada kaleeta aan u caawiyo, Heer waxay gaartay inaan ka bedesho iskuulkaan dhiganayo, laakiin iskuulkaan dhiganayso waa lagaa yaqaanaa.
Laakiin markaas macnaha waxa ugu weyn oo raadinaysay fagaara ka hadal kuguma jirin, laakiin waxaa rabtay inaad dadka ka hor hadasho.
Hadal ka hadlo, yacni fagaara ka hadal in lagu shaqayn karo, inay xirfad tahay, yacni waxaas weyn.
Waxaas kuguma jirin.
Waxaas waxa badanaysa waxaa igu jiray wax la dhaho oo dhiirigeliya noqo. Yacni hadda specializationka aan hadda doortay iyo waxaas iguma jirin. Iskuulkaan ka bedesho, iskuul kalaan tegey, iskuulkan waxaa ka noqday guddoomiye. Safar dheer uu ahaa ilaa ugu dambeyn. Xilli xilliyada ka mid ah marka baraha bulshada waxaan ku arkay course uu qabanaya nin macallin ah oo Soomaali ah oo arrimahan dhiirigelinta aad uga shaqeeya, waagaasna aad Xamar caan uga ahaa. Course-kaan ka qayb galay, already caqabadooda iska badnaayeen oo gadaal aan ka iman doona ya dhiirigeliya. Marka su-aasha labaad, safarka xaguu kasoo bilowday? Tababaro qaadasho, ka qaybgal barnaamijyo, marar qaar invitation inaan xado si aan meel uga hadlo. Hawsha ay dheereen 2017-kii, 16-ka meesha aad ma xasuustee, maalinkayga igu horreysay barnaamij public aan qabto maalinkaas oo ahaa. Haddaan galbiga dib uga raadiyso.
Waa marka barnaamijkaas?
Barnaamijkaas wuxuu ahaa iska dhiirigelin inaad dhalinyaro iskuul la yidhaahdo Alcimba oo ku yaabo xaafadda Oodweyne baa ninaan saaxiiba nahay oo abwaan oo hadda maqan baa wuxuu ka ahaa macallin. Oo waxaan ka codsaday inaan barnaamij ku qabsado. Waan xasuustaa 80 dhalinyaraa kasoo qayb gashay. Anigii iyo waxaan isla tagnay nin kaloo walaalkay Axmed Jaamac la dhaho, isagana markaas xaafadda isla joogno, isla hadlay. Maalinkii ugu horreysay barnaamijkaas uu guuleystay, barnaamijyadii ka badan oo ka dambeeyay way jiraan. 2017-dii marka tababar qaadasho kadib waa maalinkii iigu horreysay aan isdhahay xirfadda ugu habboon ka shaqayn karto oo aad magacana ka samayn karto, horumarna ka samayn karto waa fagaara ka hadalka ayada ah.
Noocyada
Sababtoo ah waxay 2017-da xilligii aan ku guuleystay tababaraha ugu fiican magaalada Muqdisho, tababar la qabanayo la dhahayay "Tijaabi awooddaada fagaara ka hadalka cusubta dadka." Marka safarka xaggaas kasoo bilowtay, yaa kugu dhiirigeliya hadday timaadana, dabcan qof walba dhiirigeliyo haystaa. Dhiirigeliya ugu fiican aan haystay waxaan aaminsanahay waa waalidka. Waa qof walba oo dhalinyaro ah dhiirigeliya ugu fiican waa waalidka, especially familkeyga, gaar ahaan ayeey, Ilaahay naxariista nasiiyo. Qofkii ugu horreeyay dabcan wax walbo aan sameynaa igu dhihi jiray dabcan waa la samayn karaa. Waxaa soo labeeyna waa hooyaday labaad, hooyo Saabiya. Marka dad kale, bulsho badan oo Soomaaliyeedna way jiraan dhiirigeliyey. Safarka xaggaasu kasoo bilowday, dadkaasna way soo dhiirigeliyeen, dabcan iyagana waa mahad celinaa.
Casharkii ugu horeeyey ama presentationkii ugu horeeyey oo aad samayso ma xasuusan kartaa oo aad ka jeedisa fagaare? Siduuna ahaa, inaan kugu celiyo mar laba mar kale, dareenkaaga maalinkaas?
Waxay noqonaya yacni tababar dhacdadii fasalka afraad kadib.
Kadib, haa, inaad fagaaro weyn ka hadasho, casharkii ugu horeeyey ama maaragtay jeedintaadii ugu horeysay haddaa xasuusan karto, maxay ahayd?
Waxay 2018-kii ahayd. Hool aanan hadda aqoonin magaciisa ku yaalo areadan Saybiano, barnaamijkii ugu horreeyey fagaara ka hadal aan iclaamiyoon qabto oo tikid loo soo jarto kaasi ah. Dareenkayga wuu qurux badnaa dareenkayga, sababta xoogaa tartanaa kusoo guuleysto, geesinimo yar ayuu jirto. Waxaa lahaa nin fiican hataa hadaad guuleysatay. Annaga ciladaan haysto waxaa ka mid ah dhalinyarada mararka qaar is aqoonsiga waxaa ka raadinaa dadkan markii layna dhaho yacni waa fiican tihiin, yani waxaan waa samayn kartaa, already geesinimaan ugu jirto, wixii baan gelaynaa, laakiin inta laynaga dhahayaa sugnaa. Marka ani waxaa aaminsanaa tartankii aan ka qayb galo wuxuu ahaa tartan aan ka hela aqoonsi. Marka 2018-kii bilowgeeda ahayd, public speaker ahaan waxaana kasoo qayb galay qiyaasteeda wax 100 qof. Muuqaalkaas hadda waa YouTube ay heli karaa. Wuxuuna ahaa barnaamijkii ibafurka u noqday safarkan maanta aan ku jiran aaminsana meel fiican inaan ka joogo.
Maasha Allah.
Marka dareenkaaga suu ahaa, dareen faraxsanaan u ahaa. Sababtuna wax kale ma ahane, waxaad rabtay oo hirgelay macaanka leedahay qofkii arkaa oon ka sheekay
Wamaadsan tahay. Su-aal waxaa jirto dadku ay inta badan isweydiinayaan oo qof walbana uu u baahan yahay maanta in loo qeexo. Horta waa maxay fagaara ka hadal? Haddaan sii raacsado, guud ahaan waqtigan hadda la joogo bulshada aaday u daneeyaan fagaara ka hadlayaasha inay noqdaan dad maaragtay fagaara ka hadla saameyn leh. Fagaara ka hadalka Waxaan rabaa inaad sharaxaad guud, horta waa maxay fagaara ka hadal markii la yiraahdo, inaad naga siiso. Yaase dhihi karnaa waa fagaara ka hadle saameyn leh ama fagaara ka hadle xirfadaysan, yaase ugu waci karnaa?
Fagaarka Tamam, aad u mahadsantahay. Su-aasha koowaad ku hormaraya, horta waa waxa fagaara ka hadla. Halka xitaa Soomaalidu ay wada taqaanaa jira, mar rabo inaan sheego. Soomaalida markaa weydiiyo fagaara ka hadal waxa u taqaanay, waa in meel laga hadlaa, qeexitaankaas waa iska cadiya. Laakiin tababarada aan bixiyo, si dadku ay u fahmaan fagaara ka hadal, waxaan ugu soo koobaa: fagaara ka hadalku ma aha waxaa sheegayso, laakiin waa sidaa u hadlayso. Maxaan kala jeedaa? Dhalinyarada markii la dhaho ama qof la dhaho meel baad ka hadlaysaa, 100% energygiisa wuxuu iskugu geeyaa inuu diyaariyo ereyadu ku hadaaqi lahaa. Laakiin maxaa maqan? Public speaking boqolii marka loo qaybiyo, 55% waxaa iska lahaa la dhahaa, waxaa la dhahaa dhaqdhaqaaqa jirka. Dhaqdhaqaaqa jirka maxaa ka mid ah? Body language ama hand body language wax la dhaho. Maxaa ka mid ah? Wejigaa ka mid ah, yacni cabirka dareemada uu sameynayo, jirka dhaqdhaqaaqiisa ka mid ah, gacmaha isticmaalkiisa. Inaan niri 55%. 38% waxaa iska lahaa la dhahaa codka. So
Like dhawaaqa codka mise?
Dhawaqa codka boqolkiiba ku leeyahay 38. Markii labadaa la isku geeyo, boqolkiiba waa 93.
Todoba soo
Marka 7 oo keliya waxaa leh ereyda aan ku hadaaqayo. Marka wada meeshuu ka jiro halkaas waa. Fagaara ka hadal haddaa rabto inaad fahanto, waxa ugu kooban aan kusoo koobi karo waxa waaye waa ereyad, yacni waa sidaan u hadleyno ee maaha ereyadaan sheegayno. Yaa fagaara ka hadla lagu tilmaami karaa? Qof walba hadlaa fagaara ka hadla maaha. Qof walba waa hadlaa.
Fagaara ka hadlina.
Sheeka xasuustaa, gabar baa hadda ka hor intay ila soo hadashay, waxay tiri: "Caliska nin ka mid ah ardaydaada magaaladii u dhawey." Waxaa ku tiraa ku waxay ugu dhahday wato ugu qabto 2 saac oo war iyo.
Waa
Marka go'aan waxay ku gaartay nin walbo hadal badan ina ari soo diro magaalada sameeyo. Marka markii dambe qolyo kaloo dhalinyaro magaalada shaqo ka qabto, ganacsi wax ku jiray noqdeen. Marka cid walbo hadashaa fagaara ka hadla maaha, laakiin ciddii la timaada xeerarka iyo mabaadi'da fagaara ka hadalka loogu talagalay ayaa fagaara ka hadla saameyn leh. Xeerarka mabaadi'da waxay noqon kara waa isticmaalka luuqadda jirka, dhaqdhaqaaqa, codka, eegmada. Codka keliyood barataa waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto ereyadu meeshay ka imaana tahay. Marka ciddii intaas taqaaneed ilaalisa ayaa fagaara ka hadlaa saameyn leh. Hal qodob aan kusoo koobadaa fagaara ka hadla saameyn leh u baahanta inaad fahansid. Halkaas qodob waxa waaye: qofka yaqaana sida loo jeediyo khudbad saameyn leh oo nidaamsan ayaa fagaara ka hadlaa.
Waa ku fahmay. Waxaan rabaa si aan u noqdo qof fagaara ka hadla ah, ma waxaan u baahanahay inaan iskuul tago, jaamacad tago, waxbarasho sameeyo maan u baahanahay, mise bedelkeed inaan sameeyo ku celcelin badan, inaan raadiyo meelaha laga hadlo, inaan ka qayb galo, ma aragtay, seminariska ama xafladaha daadihiyo maa marka u baahanahay, mise inaan barto oon iskuul usoo fadhiisto oon waqti geliyo aan u baahanahay? Su-aasha ugu weyn oo dadku isweydiinayaan taasaa qayb ka ah.
Waa saxantahay. Su-aasha horta inta la isweydiiyo waxaa ka horeysa, ma aaminsan horta fagaara ka hadalka wax la bartay inuu yahay? Taasaa ka horeysa. Soomaalida waxyaabaha ay ku doonto waxaa ka mid ah fagaara ka hadalka waa loo dhashaa. Anna aragti ka duwan uun faafinaya jirto, wax loo dhashaa totally way jiraa. Dunyada wax loo dhashaa totally ma jiraan. Haddii wax loo dhashaa ay jiraan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofna yuusan wax baranin, xaafidsa joogo, inta yaruu Ilaahay u dhaliyey ha ku dhegnaado, la hareysto. Inaan wax loo dhalin maxaa daliil u ah? Ilaah subxaana watacaala waxaa malaynaa suuradda Annaxli aayad Qur'aan uu ku soo dejiyaa jirto la dhaho: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum as-samca wal-absaara wal-afida." Aan caloosha hooyooyinkiina waxaa ka soo baxdeen idinkoon waxba aqoonin, waxaa idin siinay dhego, indho. So saddexdan aa ujeedid waa resourceiga ugu weyn ee qof uu wax ka qaadan karo marka waxbarasho joogo. Taas marka waxay caddeynaya waxba looma dhasho. Fagaare ka hadal markay timaado, ma la bartaa? Haa, waa la bartaa. Maxaa caddeyn u ah? Saddex caddeyn aan soo qaadanaa. Mid waa Qur-aanka Ilaah subxaana watacaala, midna waa tusaalaha nool ee Nabi Maxamed sal alay wasalam. Haddii wax loo dhashay jiraan, Ilaahay wuxuu haystay awood iyo quwad uu Nabi Maxamed waxa uu doono ugu soo dejin karo isagoon Malakul Jibriil usoo dirin. Laakiin cajab ku jiro in Malakul Jibriil la soo diro oo Nabi Maxamed u yimaado uu dhaho "Iqra", maxaa waa?
Inaan waxba loo dhalan, laakiin wax walba la barto. Saacadaas ama u filan aayad Quraan markaa u nimaadna. Marka aayad Quraan waxay leedahay: Bismillahi raxmaan raxiim, Arraxmaan callama alqur'aan khalaq callamahu albayaan. Labada aayad u dambeysa aan qaadana. Marka Ilaah subxana watacaala wuxuu ku faanaya inuu abuuray ibni aadanka, sidoo kale uu baray fiira uu dheliye ma, laakiin maxaa waa callamahu, uu baray albayaan, hadalkiisa cadiga ujeednaa maleyna. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan bayaanka maaha fagaara ka hadal. Haddeed waan sheegnay fagaara hadal maxaa waaye? Waa hadalkarnimada uu qof leeyahay uuna ku abbaari karo hadalka kiisa wanaagsan. Fagaara ka hadalku maaha wax xun inaad sheegto maaha, laakiin waa hadalkarnimo oo aad ku abbaarayso wax wanaagsan inaad ku hadasho. Marka Ilahi muxuu dhahay? Callama buu dhahay, sooma? Waa waxaan baranay albayaan, hadalkiisa cad. Ilahi subxana watacaala ma awoodi waayo inuu dhaho waxaan u dhibiyey, ma awoodi waayo dabcan, ma ogtuyi, laakiin wuxuu rabaa inuuna baro waxaan la baran karo. Tusaalooyinka lasoo qaato waxaa jiro qisas Nebi Muuse iyo walaalkiisa Haaruun. Dhalinyarada qaar waxay dhahayaan Nebi Muuse hadduu baran kari, maxuu Ilaahay inta uu laabto uu dhahay Haaruun iraa? Horta Nebi Muuse fagaara ka hadlo wuu ahaa, laakiin cilladda maxay ahayd? Markuu yaraa waxaa sanaa walana dhegkii yaraa lagu riday wuxuu ka saameeyey cad soo carabka suliyu Nebi Muuse qabsatay. Marka si cashar kale la inoo baro, Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu kusoo dejiyey Nebi Muuse oo dhahaya: "Waaqi Haaruuna huwa afsax minii lisaan", walaalkayga Haaruuna iga carab fasiixsan. Waxaan haddaysan wax jiraaheen Qur-aanka laguma sheegeen. So "Waaqi Haaruuna huwa afsax minii lisaan", ila dir uu dhahaya, "fa arsil maci". Sidoo kale aayadda waxaa ku jirta awoodda fagaara ka hadalka ay leedahay. Waxaa awoodda fagaara ka hadalka ay leedahay, waxaa laga yaabaa, uu dhahay Muuse, carab cuslideyda darteed doodkayga inay beeniyaan. Waxaase laga yaabaa aftahannimada iyo fasiiqsanaanta Haaruun aawadeedna inay isaga rumeeyaan. Su-aashaas koowaad xaggaa u baxa. Su-aasha labaad marka hadda tababarka inaan barto ma u baahanahay soo xaaday mise waa baran karaa anoo xaalidoy? Ano waxaan dhahaa qofku wuu baran karaa. So anaa ka shaqeeya sooma kusuinaan dhaweeyaa, so mi ganacsigiis xiraa ma jiro.
Maya, maya.
Laakiin automatically waxaan aaminsanahay xaafadiis joogo wuu baran karaa.
Wuu soo bari karaa qof
Uma baahna koorsooyinka inuu soo qaado. Isaga wuxuu u baahan ka go'naansho inuu la yimaado, wuxuu u baahan yahay inuu tijaabiyo mobilada haysano. So mobilkiyga hadda ima dhow, laakiin mobilada haysano laba camera leeyahay, sooma?
Saxa.
Front camera iyo back.
Back camera.
Waxaa la dhahaa back camera dadka kama baqaan inta badan, laakiin front camera haddaad qabsatid ood isticmaasho, muddo ku celceliso, kalsoonidaada dhismayda, dad waad hor iman kartaa. Reer galbeedka hadda TikTok oo kale haddaad ku qortid "public speaking challenge", koorsooyin ma qaataan, muuqaale iska duwaan way soo dhigaan. Marka public speaking uma baahna class ina xaadirto, laakiin qodobadaa sheegta u baahanta haddii aad heli karto. Maxaa ka mid ah? Inaa xaafadda tijaabooyin ku samayso, practice. Labo, haddaa xaflada heli kartid, raadi, ka dhex hadal. Qalad wuu dhici karaa, ceeb maaha inuu qalada way subeen noqdeen. Saddex, isku day seminaaro iyo barnaamijyo inaa abaabushay, aqoon buu Ilaahay ku siiso aqoontaada inaad dadka la wadaagto. Marka su-aasha jawaabteeda waxaa rabaa inaan kasoo koobo: uma baahnid inaad class xaadirtid, laakiin waxaa u baahan tahay tijaabooyin iyo tajribooyin inaad samayso. Aniga la dhaho Brian Tracy oo qoraa buug la dhaho Speak to Win nin qoray, wuxuu dhahaa maalinka aad bilowdo barashada xirfadda fagaara ka hadalka, waxaa kor u kac uuma ku imanaya kalsoonida naftaada 50%. Yacni maalinkaa dhamaysa maaha, waa maalinkaa bilowdo class soo xaadirto. Okay, barashada class inaad soo xaadir bes miya? May. Maalinka ugu horeysa challenge aan nafteeda la galo barashada keenika oo muuqaal inaan duubo, waxyaaba inaan sameeyo. Marka su-aasha xaggaas laga
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa isla hadalkaaga inaad dib ugu noqdo. Waxaa sheegtay dadku qaar inay aaminsan yihiin inaan fagaara ka hadalka la baran ee loo dhasho. Dad badanoo ayagoonan fagaara ka hadal baran oo maaragtay ama buwaag aanan akhrin ama maaragtay wax kale aanan samayn oo aanan weligood xitaa fagaara ka hadal wax la dhaho aanan search gareyn xitaa Oo hadli karaa jiro, fagaarayaasha markay soo istaagaan si fiican u hadlo, hadalkii maaragtay dhihi og maaragtay dadkaas iyo hadalkaaga oo ah in qofka inuu barto ah, see isku waafajin kartaa?
oo hadli karaa jira. Su-aal fiican oo muhiim ay samaysanta. Saddex sababood hor dadka inay cabsadaan ay ku timaada. Saddex sababood dadkii cabsida ay joogto. Sababta koowaad waxa horta waa barbaarinta wa. Ismaaciil, ani adig dib aan u laaban caruurnimadeena oo marka ay yareen.
Oo jiilkeena ah oo qof naga weyn aan damacno inaan wax u sheegno, maxaa layna dhihi jiray? Waryaha
Laga wayaa
haa, adeerkaas hadda waa loo hadlay ah, abtiga maxay nagu qadalda?
Ina cabsa maaha wixii hayna inaan sheegi weyne xitaa.
Annagu waaweyn xitaa oo qaana sida dadka loogana hadla, haddana mararka qaar waxaa nagu dhacaysa madaxweynaha hortiina fadhiya haddii la dhaho inaan ka cabsano. Qof kaaweyn taa oo lala hadlaa waa la soo bax. Kow, sababta marka barbaarinta waa iskuulkee soo galaya barbaarintii, waxaa soo galaya xaafadii, waxaa soo galaya labo, waxaa qeyb ka qaataa dhacdo hore oo qofka uu u joogay ama asaga ay ku dhacay. Tusaale, aniga adoo isla soconno, adi aad ku casuumanta inaad meel ka hadashid, haddii adigu stage ka tahay inaa wax khaldan sheegto kabla lagaa soo daba tuuro, ani ma laga yaaba beri inaa meeshaas ka hadlo?
Maya.
Automatically maxaa maskaxdayda kala dhaafan?
Tabtaa ku sugaysa.
Ha, waa ujeedaa walaahi sababta loo cabsado taas waa. Sabab saddexaad ee loo cabsadana waa issue la xiriira maskaxda, qofka inuu hormoonada qaar ay zaid ugu bataan oo cabsi zaid uu ku dareemo. Taana sir baan soo dadka. Marka maxaa caawiyey? Waxaa caawiyey barbaarinta qoyskooda. Tusaale kale aan ku siinaa: adiga Ismaaciila, aabaha hadduu ugaas yahay, adiga aad orad tahay, aabaha markuu da'da gabagabada buu ku dhow yahay, Gaar aadaa iyuu wadaa.
Adaa tingdo. Adiga.
Adigu ku wadaa. Adiga maanta maalin walba maxaa maqaad kartaa?
Garti iyo sida loo jaraayo iyo hadalka iyo badanaa haysataa qofka geli doona booska adiga waa.
Iyo automatically ugaas wadaa.
Adiga waa.
Doorasho waa ku timi?
Maya.
Ma u dhalatay? Tababar aanan toosnayn qaada waliba intaa malena.
Macnaheeda marka dadka aanan maaragtay ee aanan baran, macnaheeda tababar oo aanan toosnayn ay qaateen waa macnaheeda.
Tusaale, xaafadda in jaanis laga siiyey ama iskuul jaanis laga siiyey aa dhici karta. Matala male qolyo qaar waxaa laga yaabaa xaafadda inaysan ku hadli aqoonin, laakiin marka iskuulka la joogo ay hadal kara yihiin. Maxaa caawiyey? Deegaanka iskuulka caawiyey. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa iskuulka aanan ku hadli karin, xaafadda banaani badan ka aho in la celceliyo u baahan caawinayo zoonka xaafadda waa kalsooni meesha ku dareemayo waa. Marka u dhalasho meesha ma taalaba, u dhalasho meesha ma taalo.
Marka mar qof walba wuu barta waa macnaheeda.
Qof walba uu bar. Tusaale kale aan siinaa: Ilahi subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku dhahay: "Tacudu nicmatullahi laa tuxsuha." Qof walbo awoodi iyo karti iyo yani waxyaa wixii oo dhan oo aadamada la siin karay dhexdiisaa la dhigay, laakiin maxaa la dhigay mataqaanaa? Sida dahabka oo kale, qof walba inuu raadiyo u baahan yahay. Hadda intuusan dahab dahab noqon, xaguu yaalaa dahab? Intuusan dahab noqonin wuxuu yaalaa dhulka hoostiisa. Wuxuu u baahan yahay In la qodo, dhirka la soo saaro, la dhalaaliyo, la gubo, la karkariyo.
In la raadiyo.
Markii dahab ay isku bedesho la hagaajiyo, suuqa la keeno. Markii dahab ay isku bedeshay qaali tahay.
Qaali tahay, yes.
Laakiin markay dhulka agtiisa taalo?
Maya.
Sidaas oo kale waa awood Ilaahay uu ku siiyey, laakiin maxay u baahan tahay?
Nareed.
Inaad raadisid, soo saartid. Su-aal aniga aan dhex mishto: haddii la idhihi lahaa qofka aad maanta tahay haddii aadan ahaan lahayn, maxaa noqon lahayd? Saca fanaan ahaan lahayd automatically. Maxaa kala yiiba bilowgii hore waxyaaba aan tijaabin jiro waxaa kamid ah, waxaa islahaa cod yar oo weyn oo qurux badan aad leedahay, fanaan aa fiican.
Heesaha inaad hadda tijaabin jirto.
Badan nin Xasan Aadan waa dhageysiis tijaabin jiro oo ku wargalayn jiray. Wuu ii socon weyse, meesha rabiga ku dareema rafaada ku dareem, waa kasoo wareegsaday intaas soo aaday already. Marka waxaa ii soo baxday.
Ciriiri oo sidee ah marka? Ma fanaaniinta isku badnaa, ma adigii isku kaa toosi weysay? Waagi waagi waagi.
Qof meeshan qanaaca ku dareemayna ma dhex joogi karo. Waxa ugu weyn ee qof shaqadiisa jeclaysiin kara, Ismaaciil, waa qanaacada uu ku dareemayo. Haddaad qanacsanaan ku dareemaynin, ciriiriyaa ku dareemay automatically. Muuqaalan daawanaya gabar waxaan ka hayay: waxa ugu fiican ee qof uu heli karo waa wadadiisa. Wadadiisa marka laga jeedo, tan la maraayo maaha, waa midda adiga yacni safarka Safarka ay qoraas.
Waa ku dareemaysaa qanaaco.
Marka dadka aanan baranay laakiin dhihi karaa waxaa caawiya waa isku raacna soo maahay.
Ma u baahan yihiin dadkaas marka, dadkaas inay training qaataan, inay casharo qaataan, ma u baahan yihiin?
Ah.
Okay.
Automatically tababarada aan bixiyo oo kale, hadda dhalinyara imaato oo ayagoo hadli kara, waxay leeyihiin: "Ustaad, waa hadli karnaa, dadku waxa u jeedin karnaa, cabsi naguma jirto, laakiin waxaan rabnaa aqoonta aan leenahay inaan cilmiyeyno." Inaan cilmiyeyno maxaa laga jeedaa? Aqoonsi inaan ka helno, shahaado kale, waxyaabo kaloo dheeriya qaataa automatically. Aniga waxyaaba tababarada ardayda siiya waxaa ka mid ah, waxaa mataqaanaa, haa, first day imow, haddii waxa aan sheegaya dhammaantood aad wada taqaanido, aad aqoonsato, adaa macalinka adiga anoo fadhiisanaya, sababta kofi bedela u baahanaa.
Oo baradaas iyo ay rabaan wixii inay horumariyaan.
Body language-kaa sheegtay ama luuqadda jirka, dadku inta ugu badan dadku qofka shucuurtiisa oo kale mararka qaar waxaa laga akhrisan karaa la yirahdaa wejigiisa, macnaha inuu murugaysan yahay, inuu faraxsan yahay, inay dhibaato haysato. Body language-ka marka waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadku fagaarayaasha ka hadla haysto macnaha. Waana caqabad weyn oo maaragtay dadku qofkii waxaa laga yaabaa dadku inuu wada eegi waayo dadkii aad u badan. Body language-ka qofka ama luuqadda jirka macnaha qofka qayb noocee ayay ka qaataa ama ay ka qaadataa qofka inuu noqdo fagaara ka hadle xirfadaysan, khudbadiisu dadku ay jeclaystaan? Caqabadda ah body language-ka ama luuqadda jirka qofka ay haysatana maxaa siin lahayd oo tala ah oo isaga sixi karaa?
Aad waa mahadsantahay. Body language-ka laba siyaabo waa loo sheegaa. Waa luuqadda aan qoranayn horta kow. Body language-ka waa luuqadda aan qoranayn. Qodobka labaad waxaa la dhahaa body language-ka waa luuqadda ay ku wada xiriiraan hogaamiyeyaasha. Soo cidoodu ma isticmaali karto waa adeegta. Inta badan waxaa la baraa body language markii dowladaha la joogo dadka ka shaqeeya sirdoonada, FBI ha la dhaho ama sirdoonadeena anaga Soomaalida haddii la dhaho iyo meelo qaar la baraa, wax badanay ka caawinay. Maxay ka caawinay? Qofka adoo su'aal weydiinin inaad fahantid wuxuu dabacsan yahay. Body language-ka marka muxuu muhiim u yahay? Tijaabaa sameeya markii galaasyada la joogo, laakiin hadda tijaaba sameynaya automatically sheegaya. Dadkii bini'aadanka guud ahaantooda laba loo qaybiyaa. Qolyo waxaa la yidhaahdaa samciyiin, qolyo waxaa la yidhaahdaa basariyiin. Qolyaha samciyiinta waxay wax ku fahmaan codka waa. Qolyaha basariyiinta waxay ku fahmaan body language-ka waa, gacmaha inay isticmaalaan ay ka hadlaan. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay meel gaar ah uu qanciya. Qolyaha oo indhaha marka saa u qancina waxaa u baahannahay body language inaan isticmaalo. Body language marka saan ugu sharxan yaa u badan indhaha ragga wada. Raggu inay wax daawadaan, yacni inay wax dhegeystaan waxay ka jecel yihiin inay wax daawadaan. Laakiin dumarku inay wax daawadaan waxay ka jecel yihiin inay wax dhegeystaan. Tusaalahan waxaa lagu filan dumar. Markay alaabta dhaqaysa ama guriga hagaajinaysa, waxay samaysaa mobilka intay daarato ee peeliga iska gelisay, heesteeda iska dhegeysanaya ama waxeeda iska. Body language-ka marka meelo badan oo dhinaca fagaara ka hadal bis maaha. Nolosha guud ahaanteed haddaa cilaaqa leedahay, xiriir qof la leedahay, ama qof ganacsi ku jira aad dad la balansan tahay, ama munaasabada aad ka qaybgelaysid, eegmada aad dadka eegayso waxaad ka fahmi kartaa dadkaas inay ku qanacsan yihiin la joogaaga iyo la jirkaaga. Waxyaabo badan marka Soomaalida ay la qabatitaa jiro markii body language la joogo laga fiican yahay. Oo tusaale, markii qof uu sheekeynayo qof kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu iska mashquulsan yahay, derbiyada iska fiirinayo. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkan kuma qanacsana la jooga. Gacmaha qaabka iskugu xirayo iyadana qanaacad ma dareemaa qofka. Tusaale, aniga marka hadda maqaayadooda fadhino oo adiga ii sheekeynaysa, hadda attention ku hayo, gacmihii shaqay qabanaya. Sheeka ii sheegta, oh sax waa hadda ka hor aan sheekadaas maqlay. Already gacantii sheeka qabanay. Laakiin hore ku dhaho sax, already waa daalaan, ma rabi sheekadaada, yes pick me waa. Wax labaad waxaa jirta lugahoo kale marka maqaayadaha la fadhiyo, qofka labadiisa lugood lug ka mid ah waxaa la dhahaa haddii dhanka albaabka u jihayso, haddii dee dar aad ugu tasafa labada lugood ma sheegin yaa, laakiin lug ka mid ah haddii albaabka xaggiisa u jeeso, ilaa baxaa waa warkii soo gabagabay. Laakiin anaa luguma fiirinaa may may. Wax saddexaadna qofka waxaa ka mid ah qaabku yani labada dhinac u fiirina. Haddii indhaha straight u fiirinayo wejiga markaa u imaado, haddii qofka wejigiisa aad aragto sign inuu smile ka sameynayo, sign uusan smile ka sameynayn, waxay ka dhigan tahay qosol gariira u bixiya yani meeshaas oo kale. Yani one side laba arrin buu noqon kartaa: sheekada inuusan ku qoslin laakiin uu isleeyahay saaxiibkaa qalbiga qanco, ama sheekadaas inaad hore ga sheekaysay oo qosolkiisa uu soo dhamaysto, mar labaad haddaba isla bado energy bixiyey.
Faraha ka qaad.
Faraha ka qaad oo sheekada Ha ku celin.
Ha ku celin hadalka.
Marka labadaas ay waxa saddexaad oo kale oo body language markuu joogo qofku meelaha interview ka mid ah, haddii qofku ku yimid meel kasta ay si juns mu timaado, inuu xanaaqsan yahay waa loo badiyaa, inuusan waxaas yani ku qanacsanan waa loo badiyaa, inuu bisanayana waa loo badiyaa. Wax inahaasoo dhan aa body language loo qaado. Laakiin public speaking marka la joogo, body language waxaa fiicanaa la dhahaa inaad isticmaashid open and close. Yani hadda close waa soo marka hadla, "Assalaamu calaykum, magacayga waa Iftaax."
Open and close waxaa isticmaalo qaybna isticmaala ninkan aasaasaha ka ah Facebook, Mark Zuckerberg. Taaba shaba ugu dambeysa mobile hackii always sidaas u isticmaala. Assalaamu calaykum. No, so body language-ka marka waa bad. Siyaasiyiin Soomaalida marka waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan suuragal, waana kula talinaya si saaxiibtinimo ah. Body language-ka waa waxa ugu weyn ee adduunyada maanta ay ku dagaalanto. Marka body language si fiican in loo daraasayo, qaabka dadka loo eegayo, salaanta, everything in aad looga taxadaro. Marka taladana siinaa, koorsooyinaa jiro, online-ka ka heli kartaa, buugaagaa jiro, hala daraaseeyo. Taas waxay idinka caawinaya qabkiina hogaamineed inuu kor u kaco, qabka hogaamineed qofka inuu kor u kaco, sababta qofka qaabkaad u salaamayso, qaabkaad gacanta garabka ugu taabanayso, qaabkaad u smile garaynayso, everything waxay kheyr ka qaadanayaan body language-kaaga. Marka haddaa hogaamiye tahay, waa lama huraan inaad daraasayso. Marka body language-ku ballaaran yahay, waa laga sheekeyn hadduu dhaho, waxaa malaynaa podcast hadda isaga qaada.
Adaa ku wata hadalka luuqadda jirka, markuu qofka taagan yahay fagaaraha, dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadka haysto waxaa qayb ka ah dadku inay ku adkaato qofka inuu fiiriyo dadkii halkii hortiisa fadhiyey. Talada ugu fiican oo qofkaas uu caqabadaas ugu guuleysan karo maxay noqon kartaa?
Waa saxan, dadku markay station joogaan dadkana eegaan way ku dhiban yihiin. Waxaa la dhahaa eye contact yaa la dhahaa.
Muhiimna ma tahay qofka markuu stageka joogo inuu dadku wada fiiriyo?
Qasab. Tusaale, arday iskuulleyda hadday taawanaya ama anaga iskuul waa soo maray, markuu macalinka sii jeedo sabuurada wax ku qorayo, ardayda backbencherska aan daar waxay sameeyaan foodo samee tuuraayo mid ka ilaahay. Hadduu macalinka sii jeedo, foodadu way socone, laakiin hadduu macalinka soo jeesto, automatically waa la tusaya. Eye contactiga markuu qayb ka qaataa in la maamulo meesha laga hadlayo, buugkeeda sawaxankeeda la maamulo qayb ka qaata. Laakiin muhiim waa qofka. Marka maxaa kula talinaya qofka ay ku adagtahay? Horta ugu yaraan waxaa la dhahaa eye contact waxaa fiican qofka inuu dadka fiiriyo sida ilbiriqsi, maahan yani minute, ma waa ilbiriqsi. Ugu badnaan waxaa la dhahaa 5 ilbiriqsi. Haddii marka aad ka baqayso halna qof inaad dadka u fiiriso, waxaad samayn kartaa by grouping inaad dadka u fiiriso, group u fiiriso. Haddii gabar aad tahay isleedahay wiil indhihiisa ma fiirin kartidna, waxaa fiican wadaa inaad fiiriso wiilka foolkiisa ama timihiisa. Inaasaa marka kula talinaya. Marka practice badan samee, xaafadda ku tijaabi, dad u dhow. Dad social anxiety qaba ama waxaa la dhaho walaaca bulshada dadka qaba, ciladaha ama astaamaha lagu aqoonsado waxaa ka mid ah inaysan fiirin karin dadka ay la sheekaysanayaan, hoosuu fiirinaya, yani qof yani dulmi galay oo kale, qof qalad galay oo kale uu dhaqmaa qofka social anxiety qaba. Hoos inuu fiiriyo, dhidid badan jirkiisa ka yimaado, hadalka xataa hoos u dhigo, mararka xataa qof naxsan camal inuu ku tusaale ma fiicadda markaa dhahayd maxay dhahdeen already, yani qof naxsan oo kaleeta inuu kugu jiro. Marka calaamadaha social anxiety dadka qaba lagu yaqaan waxaa ka mid ah dadka ma eegi karaan dadka. Marka eye contact muhiim waa marka public speaking.
Waa mahadsan tahay. Walaaca qofka, hadalkaagii haddaan rabaa inaan raaco, waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadka haysto. Waxaa arkaya dad TikTokera oo markay isku soo duubayaan ama hees ay soo saarayaan si fiican u hadlo, heesta macnaha si fiican u qaadi kara, ula ciyaari kara, laakiin markay timaado in la hadlo aan hadli karin. Marka maxaa keeni karo ama maaragtay caqabadaas dadka haysto ama social anxietygaas dadka haysto, maxaa keeni kara qofku? Maxaa ku keeni kara qof?
Waa su'aal muhiim. Meesha hal qodob rabaa inaan dhexgeliyo. Horta dadku waxaysan fahansaneen ciladan cabsidu keliya dadka in laga horbaqa maaha. Cabsiyo way badan yihiin. Waxaa jira camera phobia. Qolyahaas waxay qabaan horta inay camera iska duubaan way ku dhiban yihiin. Kow, public speaking ee phobia jirto, claustrophobia la dhahaa, ay ka baqaan dadka inay kor hadlaan. Social anxiety-ga joogo waxaa waaye dadka aan la dhaqmi karin oo la tacaamuli karin. Yacni social anxiety inta badan wuxuu la xiriiraa qofka inuu ka walaaco dadka kale. Waxaa dadkaasoo kale waxay samayn karin maxaa kamid ah mataqaanaa? Inay meelaha public ah muuqaalo ku duubaan, sababta maanta uu marka fikiraya nin iska socday kaliya ninkaasaa loo soo fiirimaa. Waa astaamaha social anxiety lagu yaqaan dadkan. Marka oo baraha bulshada ku jira oo awoodi kara inay heese iska duubaan, laakiin aan awoodi karin inay iska duubaan Kaleeta already waxaa saameynaya dee la qabsiga oo la qabsiga.
inay hadlaan.
So ani maanta inaan hadli karo oo meel public ah ka hadli karo dee hal maalin kuma imaan. Even inaad hadli karto dee dhalinyaro dhiirigeliso, qoraallo fiican soo qorto, bulshada warka u xirnaado, hal maalin kuma imaan. Maxay ku imaatay?
Qabsiga ku imaada. Marka iyaga waxaa laga yaabaa dad badan oo hadli karaa jiro hadalka haleeli og. Ogtahay, hadalku waa laba: marna inaa hadal haleeli og tahay, marna inaa hadalkii aad diyaaris bis aa sheegi kar. Marka qofka hadal haleeli oga la qabsi iyo akhris badan iyo dhegeysi badan u baahan. Qofka haddana soomaa inuu soo diyaar garoobo u baahan yahay. Dad badan oo aan arka, raalli ha iga noqdaano, ma rabo ceebeen iga maaha. Dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo tusaale macallimiin gym u badan, dad yani ku jiro, public figure oo kaleeta, markii hadal la dhaho hadalkooda la yaabisay u hadlaya.
public figure
Nin baa xasuustaa mar oo magaciisa inaan sheegay, anoon daawanaya nin kale oo saaxiibkay agtii fadhiyo dhahay, "Qofkan yani caan miya?" Haa ku yiri qatalada yani hadalka suu hadlayo maxaa waaye. Marka qofka public figure-ka ah waxyaabaha laga rabo inuu barto waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo Speaking marka laga soo tago xitaa waxaa laga rabaa inuu yaqaano waxa la yidhaahdo the art of persuasion, fanul iqnaaciyo dadka qancin karo.
inuu hadli ogyahay.
Horta meeqa igu xiran? Milyan igu xiran sooma? Milyanka igu xiran waa inaa erayo ku soo jiidan karo. Fanaaniin qaar waxaa jiro cajiib ah aan amaanayo, kuwa qaar laakiin waxaa jiro baasha ay weli u baahan tahay inay soo dhisaan. Marka fanul iqnaacaas ama the art of persuasionkaas adduunyada marka la joogaba dad yaraa la baraa, siyaasiyiinta hogaamiyeyaashaa la baraa iyo dadka public figureska la baraa. Public figureskana marka ma yaqaana ilaa maa qaliilu Ilaahay isku ka aadiyo wax yar oo aqoon meel ka akriya maahane, in taqaanaa ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa inay bahashaa daraasiyayaan.
Guud ahaan markii fagaara ka hadalka la joogo, waxyaabo kala duwanaa ka soo hadalna. Hadda cabsida qayb ka ah. Qofka wuxuu isku arkaa markuu dadka hor yimaado qofka inuu jareeyo, inuu dhidido, ma aragta inay ka lumaan wixii uu sheegi lahaa. Soo wixii yaqaanay daqiiqado kor wixii uu yaqaanay macnaha. Markuu dadka hor yimaadana wixii uu yaqaana dhan waxba kama hayo qofkii. Cabsidaas haddaan ani wixii garanayo, wixii soo diyaarsaday, waqti soo geliyey, soo akhriyey, aan la dhihi karin qofkan wax ma soo diyaarin, maxaa igu sababi kara inaan jareeyo, inaan cabsado, in maaragtay ay iga lumaan wixii aan garanayay? Maxaa igu sababi karo?
Su'aal muhiim ah. Dadka marka fagaara hadalka joogo waxyaaba ay ka baqaan waxaa ka mid ah: kow, inay wax ka lumaan. Dadku weydii maxaa ka baqdeen, waxay ku dhahaa automatically inay wax ka lumaan. Laba, maxaa ka mid ah? In la soo fiiriyo. Saddex, waxaa ka mid ah in lagu qoslo. Kaamirada ay ka baqa, waqtiga dad ay ka baqa, inaas oo kale iga baqaayo soo ma. Anoo waqti soo diyaariyey oo si fiican soo diyaar garoobay inaa baqa maxaa keenaa? Automatically go'aan aan qaataa markaas oo kale, waxaan dhahaa qaabkaa soo diyaar garowda wax ka qaldan. Haddaaydi qaladka haddaaydi bilowga wareysigeena aan ku bilowna haddaan xasuusatid in la galo, sababtoo ah 90% diyaarinteeda xaggee ku bixiyaan dadku? Erayada. Laakiin maxaa dhahaa 93 diyaarinta maxay u baahan tahay in lagu bixiyo dhaqdhaqaaqa. Marka nabalka xaguu ka imaanayaa miisaan. Haddii laakiin uu sida dadka indhaha looga maamulo, dhaqdhaqaaqa jirka iyo codka sida loo adeegsado hadduu fahmo, talo way fududaanaysaa.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waxaa ognahay waxa ugu badan oo dadku ay ku dhib qabaan inay tahay khudbad diyaarinta. Ayada naftirkeeda waxay qayb ka tahay fagaara ka hadalka. Madaxdoo kale waa loo diyaariyaa khudbadaha, dad ku takhasusay oo qaabka loo diyaariyo yaqaanaa jirto. Qofka dhalinyarada ah ee maanta raba inuu fagaara ka hadla noqdo ee aanan garanaynin siduu u diyaarsan lahaa khudbad ku habboon meeshuu wax ka jeedinayo, siduu u diyaarsan karaa khudbad saameyn leh kana turjumayso waxa uu rabay inuu ka hadlo?
Khudbadda horta inaan ka fikirno marka hore, khudbaddan khudbad munaasaba ma tahay? Khudbad munaasaba ma tahay inaad ka fikirtid waxay u baahan tahay inaad fahantid cidda aad la hadlayso horta. Nin baa sheeka jirto, nin macallin baa dugsi Qur'aan lahaa ayaa la dhahaa. Marka maalinka Arbacadoo kaleeta carruurta wax ka baxsan Qur'aanku u sheegaa. Waa yawmul qiyaama la dhowr sheekay janno naar. Marka mid ka mid ah carruurta inta soo wuxuu yiri, maalinka yawmul qiyaame dugsiga saxmiya. Marka ardayga ma qaldana, laakiin macalinka yani waxa aqliyada dadkan ay fahmi karaan uguma sheekeen. Marka haddii aragtid khudbad munaasab inaad diyaariso, marka hore cidda la hadlaysa inaad fahantid waa. Kow, ma dumar keliya mise dumar iyo rag iskugu jiraa?
Ma da'aadda khibradda wax ku fahmaa mise da'aadda dhiirigelinta wax ku fahma? Maadama Soomaalida taas bay fahmi karaa. Ana waxyaabaha aan ogahay waxaa ka mid ah da'aadda 20-meeyada ku fahmaan dhiirigelinta, da'aadda 40-meeyada ku fahmaan khibradda. Da'aadda 20-meeyada markaa dhahay wax walba yani you can aad tallaabooyin iyo talo iyo waxyaaba ugu dartay dhegeysan karaa, laakiin 40-meeyada you can ma fahmi karaan. Waxaa rabaan inay fahmaan iyo waxaas anaa markhaati waa waqti samey ugu soo dhacay khibrad.
Macnaa xaqiiqooyin dhaba inaad ku keydsato ama tusaalooyin.
Dadka aad la hadlaysa marka inaad ogaatid da'dooda, jinsiyadooda, heerkooda waxbarasho. Marka intaas ogaatid waxay ka caawinaa khudbadda ku habboon inaa heshid. Taas waa qodob kale. Marka khudbadda markaad diyaarinayso waxaa la dhahaa kow, waxaad adigu aqoon u leedahay waa inaad diyaarisaa. Soomaalideena waxyaabahan aadka iskula dagaal waxaa ka mid sheetal kulli. Waxaa la dhahaa sheetal kulli. Sheetal kulli waxaa aniga waxaa rabtaa inaad noqoto dee aan wax walba inaan ku fiicnaanaa rabaa. Marka laba baahan baa Soomaaliyeed meeshaas geliya. Baabaadii koowaad waxay dhahdaa meel walba ka muuq.
Waa lagu muuna beelaa. Muunadaada ku baabi'aysa macnaha.
Taadii sharaftaada ku baabi'iso. Tan kalena maxaa waaye? Meel ka muuqo.
Maqnaa.
That's it. Hal meel inaad ka muuqatid oo khabiir ku noqotid aa fiican. Haddaan halkaas meel ku fiicnaanayninna iyadana ka maqno. Marka waxa aqoon u leedahay ka hadal. Aan maanta caafimaadna ma aadi karo, ma aadi karo siyaasad, sababtaa meesha aqoonta u leeyahay waxa waaye dadka inaan ka caawiyo siday u noqon lahaayeen codkaro awoodi kara inay bulshada la wadaagaan wax bulshadooda ku inaad taas ka caawiya shaqadeeda iyadaa ku raaxaystaa. Maanta haddii la iiga waco meel waan ku raaxaysan karaayo. Marka qofku waxaa waa talada labaad oo marka khudbadda la joogo wuxuu aqoon u leeyahay. Haddii wixii aqoon u leedahay saddex u kala qaad khudbadaada. Sheeg waxaa sheegi doonto, sheeg waxaa sheegtay, sheeg waxaa soo sheegtay. Sheeg waxaa sheegi doonto waa hordhici. Salaamu calaykum, magacaygu waa hebel, waxaan idinkala hadli doonaa. Sheeg waxaa sheegtay, wixii aad dhahdo idinkala hadli doonaa sheeg. Sheeg waxaa soo sheegtay, wixii ay jeedinayso dhan hal oraa ama hal quote soo koobaya qaybta hoose.
Oo ay xasuusan karaan.
Waa ka xasuusan karaa. Dad waxaa la dhahaa dadku waxa ugu horeeya, waxa ugu dambeeya waa waxay xasuusan og yihiin. Taxda waxa ku jiro waa way adag tahay inay xasuustaan. Marka markii la joogo khudbadda sidaas aan dhihi lahaa. Goobta waxaa laga yaabaa saameyn ay ku yeelanaya dadka. Hool aad ku tashanaysay inay 400 oo qof fadhiyaan markii lagu keeno hadday 1000 qof fadhiyaan ka war?
Waa dhibaato.
Soo waxaa lagu taliyaa marka qofka meesha uu ka hadli rabo 30 daqiiqo ka hor hadduu tegi karo waa qurux. Maalin ka hor hadduu tegi karo waa qurux. Kasoo qiimee meesha. Markii la joogo yani nidaamka dowliga waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah qofka madaxda intuusan meesha tegin waa la soo sahmiya. Sababo badan aa loo soo sahmiyaa, maaha sababta khudbada dhismaha, sababo badan aa loo soo sahmiyaa. Sababta loo soo sahmiyana waxaa ka mid ah yani maamuuska qofka mas'uulka in lagu beego meeshuu fadhiisanayo, statementku istaagayo, meeshuu istaagayo, sida uu hadlayo, ereyadu isticmaalayo oo la beega. Marka saddexdaas qodob aa kula talinaya qofka dhalinyarada: kow, inuu yacni fahmo ciduu la hadlayo; labo, inuu fahmo waxa uu ka hadlayo; saddex, inuu fahmo meesha uu ka hadlayo. Haddii intaas isku beego, waxaa aaminsanaha khudbad jeedintiisu waxay noqonee mid guuleysatay oo miradada haddii la yiraahdo ka noqo.
Adabta waxaa rabaa, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyo codkarnimada iyo fagaara ka hadalka?
Aad mahadsantahay. Su'aal fiican aad weydiisay. Muuqaala mar TikTok soo dhigay waxyaabaha ka hadla waxaa ka mid ah fagaara ka hadal waa la dhasho. Yacni fagaara ka hadal waa la bartaa, looma dhasho. Dood noocaas aayaddii aan soo qaadanaynay Suuratu Raxmaan. Marka dadka dhalinyarada markay commentiga ka wada hadlayeen waxyaabaha ay dhahayeen waxaa ka mid ahaa dayaa aftahanime ma ahan fagaara ka hadal. Tacliim iyo fagaara ka hadal waa kala duwan yihiin. Ani waxaa aaminsanahay inay si kala duwan yihiin shakhsiga. Sababta wax kale ma aha, fagaara ka hadalka saxda ah waa in lagu hadlo hadal nadiif ah oo nidaamsan oo dadku ay fahmi karaan laguna saameyn karo. Aftahanimada waxaa waa marka aftahanimaduna waxa waaye inaad hadal helis og tahay. Sida ugu fudud anaa ugu sheegi karo. Tusaale, aftahanimada saxda waxa waaye adigoo wada iska socda in lagu soo qabto xaflad lagugu soo leexiyo, adoo filanay lagu soo istaajiyo khudbadii ma sidaas xaliso. Aftahanimo waa intaas. Qof fagaara ka hadlaayni wuu isku xallin karaa arrintaas. Fagaara ka hadalka maxaa ka mid ah mataqaanaa? Hababka khudbadaha loo delivery gareeyo ama loo gudbiyo waxaa loo qaybiyaa afar. Mid waa khudbad qoran, waa qofka inuu warqad ka aqriyo.
Taas inta badan waxaa lagula taliyaa dadka sistemadii, yani sistemyada ku jira, dowli ha ahaado, ganacsi ha ahaado, wixii lamid ah lagula. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa memorizing, qofka inuu khudbadii qoro laakiin warqadii uu haysto uu soo xifdiyo. Nooca saddexaadna waxaa la yidhahdaa khudbad, yacni qofka wuu soo qorayaa, ma xifdinayo, laakiin waxaa waaye faham uu ka qaadanaa, warqadu iska dhigaa. Khudbadda afraad ee ugu dambeysana waxaa la yidhaahdaa warqadda ma soo qorto, waxna ma soo xifdiyo, stageka la keenaa, uu isxaliyaa qofka. Qofkaas anaga aftahan u naqaanaa sa qofkaas fagaara ka hadalka qayb ka mid ah already. Marka cilaaqaa ka dhexeyso afar erey hal halka buug aan qorayo la dhaho gole ka hadal waa kul aftahannimo, gole ka hadal, fagaare ka hadal, codkarnimo, waxaas oo dhan waa isku mid. Gole ka hadal waxaa waa in fagaare in laga hadlo. Aftahannimo maxaa waa? In meel laga hadlo, aftahanimadeeda, afmiishaarnimadeeda soo gudbiso. Am kariyaan dhahnaa qof hadal ili og. Hadda tusaale, dadka qaar markay aniga arkaan waxay dhahayaan, "Ii codkaraa tahay." So codka fagaara ka hadla waa marka wax farqi ama waxa oo kala duwanaansho u dhexeeya ma jiro aragtidayda shakhsiga.
Adigoo ka faaloonaya khibradaada, maxay yihiin caqabadaha ugu badan dhalinyarada ay la kulmaan markay isku dayaan inay horumariyaan xirfadooda fagaara ka hadalka, inay horumariyaan? Sidee ayayna ugu gudbi karaan caqabadahaas ay la kulmaan?
Caqabada ugu badan ay la kulmaan dhalinyaradu markay fagaara ka hadalka ay rabaan inay ka gudbaan waxaa ka mid ah in fagaara ka hadalka looga dhigo yacni waxaan la baran. Nin ardayda ka mid ah mar meel uu ka hadlayo wuxuu yidhi, dadku mar kasta ay koraan waxay uga cabsadaan ma taqaannaa? Wuxuu dhahay, yacni dadka kale waxay dhahayaan, ninka weli caruurnimadiisu ku nool yahay, sababtaa dadka goobta ma banaan sabab wax kastay sheegay, laakiin markaa soo kasto waxaa la rabaa adiga inaa cabsidaa la rabaa. So caqabada koowaad bulshada, yacni waalidka kaga imaanaya, hadallada xunxun kaga imaanaya, ninka weli caruurnimadiisa ku jira, waxaa wax la bartamayaa kin weynaataa, waxaana stage soo istaagay, ereyada ko caqabada ku ah. Labo, waxyaabaha caqabada ku noqonaya waxaa ka mid ah inaan la siininba chance. Waxyaabaha mararka qaar barnaamijyada daadiyaha ku arko waxaa ka mid ah dhalinyaradeena iyo caruurteena ama bulshadeena dad cajiiba oo Ilaahay hodan ugu dhigay khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ka buuxa, laakiin waxaysan haysanin masrax iyo platform ay kusoo bandhigaan khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Marka caqabada labaad waxa waa inaysan haysanin platform. Marka way fiicnaan lahayd inay helaan meel ay isku soo bandhigaan, dadka isku baraan. Adduunyada tartamaha la qabtaa, waan ka warqabnaa. Caruurta waxay leeyihiin oo mareega MBC Kids waxa la dhaho, caruurta ay ku tartamaan yaa leeyahay. Sidoo kale dadka waaweyn barnaamijyaa loo qabtaa, Herow Gubtaada dooq wadaagayso, dhalinyarada ay yimaadaan, fikradooda loo soo bandhigaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan. Way fiicnaan lahayd inay helaan. Caqabada labaad taas waa. Labadaas caqabad see lagu gudbi karaa? Caqabada koowaad ugu imaada marka dadku waxay dhahayaan hal arag bishaareyso. Sideedaba dad ma qancin kartid. Nabiga sal slam qancin waaye. Oo sidee? Nabiga isagoo u wada wadadii ay jannada ku geli lahaayeen, ay uga bixi lahaayeen gaalnimada, ayay marar qaar waxay dhahayeen waa qaa'ib, waa beenaalow, waa la rafaadinaya. Soomaali dadkaa qancin waaye. Dadkana waxay u sameysay ilaa kuu sheegaya. Markaad damacdo inaad lacag la baxdo, sadaqa bixaysa dhahdo, waxaa lagu dhahaa taqaanaa markaan istustus badnaa shaqa la'aan, lacagtaada ma iska haystin, lacag ku dhibaa lacagtaad haysanaysaa, bishaska waa dhaafaysaa. Sooma waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa baqiil loola taa baqiilsan dhilaad sababta sida wax yar aad oola cadeynaysa sooma. Fiiri bal af weyn ama af iska daboosh, waa aamusaysa sooma. Ninkan xanjirsana aad maba qoslee lahaa dhac jira meel aad ku qancin kartid ilaada. Marka taladaasi baa waxay tahay sida rihii oo kale, rihii laga sheekeyna, dhagaha intaad xidhato, dhagool iska dhigto, noloshaada hore u wado, waxa riyada aad ka leedahay adigu unbaa yaqaana. Taladaasaan rabaa inaan siiyo. Qolyaha labaad oo aad space ka helin waxa waaye space kiina inaad idinka abuurataan oo u baahantihiin. Yacni waxaa la dhahaa wadada aad rabtid haddaanan hore loo falin, adigana fashil waa sida kuwa kaa dambeeya ay u soo maraa. Isku day markaad masaxa jaamacadaha magaalada ku yaal, jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa rabaa si gaar ah lagu mahadceliyo, sababtoo ah dhalinyaradu waxay u sameeyeen ugu yaraan ardayda dhigas jaamacadahaas laala ay isku soo bandhigi karaan howladii jaamacadaha. Hadday u tagaan oo ka codsadaan, waxaa laga yaabaa inay siiyaan. Marka jaamacadaha Soomaaliyeed si guud ugu mahadcelin lahaa. Dhalinyaradu kaan tala ahaan sii lahaa inay iyaga raadiyaan fursadihii inay isku soo bandhigaan.
Adiga ahaan macallinaad tahay oo dee dadku bara fagaara ka hadalka, ma ku jirtaa qorshahaaga inaad samayso wax la yidhahda tartan ama competition aa u qabata dhalinyarada, kaasoo ku saabsan fagaara ka hadalka, ama bandhigyo inaad u samayso oo qofku isku soo bandhigi karo?
Ha, qorsheena wuu ku jiraa. Waa si shakhsi maaha, si guud xarunta gooni, xarun gooni la dhahaan aasaasa ka hayo ka shaqeysa tababarada la xiriira hogaaminta iyo dad la xiriirka ama communication. Qorshaha aan qorsheynayna waxa waaye laba qorshoba. Qorshe inaan dhisno gole ay ku midaysan yihiin dadka xaruntaas ka baxay si ay u helaan jaanis ay isku soo bandhigaan. Labo, in la helo tartan fagaare ka hadal oo ay ku tartami karaan dadka aaminsan inay fagaare ka hadal ku dhashay. Sababtoo Soomaalidu waa dad dhib badan moogta. Waxay ku leeyihiin ninkaa hadalkiisa ma yeelaya. Dadka aaminsan marka si xoogaa wada cad loogu helo.
Masraxa la yimaada joogto taagan tahay.
Diiwaangeliyaan. Marka qorshaha wuu nagu jiraa tartam in la abuuro, gole in la abuuro. Adduunka waxaa ka jira gole la dhaho Toastmaster International Public Speaking Club. Waxaa kaloo jira tartan ay qabtaan qolyahaas oo la yidhaahdo Toastmaster International Public Speaking Champion. Qoladaas waxaa ka fikireenaya Soomaaliya ka iibgeeyo, insha Allah.
Maalmo dhaweyd waxaa arkaya buug aa qortay oo golka hadal ah. Buuggaagaas waxaan isleeyahay inuu ku saabsan yahay fagaara ka hadalka guud ahaan. Haddaad sharxaad kooban ka siisa dadka ama bulshada, dad badana laga yaabaa inay u baahan yihiin faahfaahin ku saabsan buugga iyo halka ay ka heli lahaayeen iyo bandhigiisa goorta uu noqon doono buuggaas. Bal sharxaad kooban haddaa ka bixin karto waa jeclaan lahayn.
Buugga kale ka hadal waa buug horta ani aan qoray, waxaana la dhahaa Hagaha Fagaara ka Hadalka, oo buuga ugu talagalay dadka mashquulsan iyo dadka akhriska jecel iyo dadka u baahan inay helaan aqoonta iyo daraasaadka la xiriira fagaara ka hadalka. Waxaa laga yaabaa, waxaan u malaynaa, ma ogi inta buugaag fagaara ka hadal Soomaaliya aan aqriyay, waa buuggiisii saddexaad oo fagaara ka hadal oo Soomaali ku qoran oo Soomaali yacni laga heli karo. Buugaag kale way jiraan, laakiin ma ahan yacni buugaag caadi hard copy magaalada laga helayo. Buuggan marka wuxuu u kaysan yahay ilaa afar cutub waaye. Cutubka koowaad waxaa looga hadlayaa hordhic iyo fagaara ka hadal muxuu yahay, muhiimadiisa iyo waxaas. Cutubka labaad waxaa looga hadlayaa cabsida fagaara ka hadalka, sida loo daaweyn karo. Cutubka afraadna waxaa looga hadlayaa sidee loogu diyaar garoobaa fagaara ka hadalka. Halkan ugu dambeeya uu yahay yacni sidee loo gudbiyaa. Waxaa buugga qayb ka ah marka talooyin aan ugu talagalay dhalinyarada sidai u hagaajin lahaayeen ama u tayeyn lahaayeen xiriiradooda dadka markay la xiriirayeen iyo waxyaaba lamidka. Marka waa buug ku dhowaad ay 100 iyo wax ka badan page ah oo aan iskugu keenay in alaale intaa ka aqaanay fagaara ka hadalka ayuu ku jiray. Waatay Soomaalidu dhihiisay waari mayside warka ugu yaraan waxaa dhan ka hari doona. Buuggan markaan noqdo buuggaas waan dhameeyey, dabkuu soo saaran yahay, waddaduu kusoo jiraa. Bandhigiisa Agoostaan qorsheynayna biidnillahi kariim. Bandhig weyn, bandhig keliya ma rabno inuu noqdo, waxaa rabnaa bandhig iyo tababar isku jira inay dhalinyaradu isku helaan cilmiga. Marka xilli uu dhici doono, goortuu ka dhici doono, waxaasoo dhan baraha bulshada ay kala socon doonaan.
Qofkii u baahan laga yaabaa in lagu soo weydiiyo adi naftarkaaga. Waxaa arkaya dad badan oo maaragtay kuu soo qoraayo commentiska kuu soo qoraayo. Marka qofka u baahan oo kale ma heli karaa waqtigan la jooga hadda? Ka inay sugaan waa xilligu soo baxaayo iyo bandhigiisa iyo wixiisa.
Bandhigiisa. Soo hadda waxaan ku waxa wuxuu marayaa yani heerarkii ugu dambeeyay buugaagta loogu talagalay.
Ma waxaa heli doona marka qofkii ban yimaado tababarkaas baa heli doono, mise qof walbo buuggaas u baahan ama tababarka ha yimaado ama yuusan imaanin wuu heli karaa?
Markuu bandhiga noo qabsoomo, waxaan ugu talagalnay tababarka iyo bandhiga iskugu jira kadib, qof walbaa heli doona insha meel uu ka heli doono waa soo shaacin doonaa, wada walbana joogo siduu ku heli doonaa ka shaqeynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Su-aal waxaa jirta dad badan ay isweydiinayaan, dadka areadan Muqdisho joogta hadda adiga, dad badan waxaa jooga aanan Muqdisho joogin. Sidee uga faa'iideysan karaan guud ahaan tababarkaaga ama public speakingka aad qabanayso, traininada aad samayso? Mise ku filantaa qofka maaragtay inuu online ku qaato fagaara ka hadal? Ma kaafin kartaa ama ma buuxin kartaa booskii maaragtay inuu ka maaragtay helo in ku filan oo tababar ah?
Dadka aana joogin Soomaaliya ama kuwa jooga oo haddana firaaqada aan u hergelin inay soo xaadiraan tababaradeyda, qayb online u diyaariyay jiro. Qaybta online-ka marka ma ku filnaanay? Haa, wuu ku filnaanay. Maxaa caddayn u ah? Difcooyin hore oo ka baxaa jooga haddeerta wadamo kala duwan jooga, America ha noqoto ama UK ha noqoto ama dowlad deegaanka Ethiopia ha noqoto, South Africa, Mozambique, wadamo badan ayaa jooga, Turkiga, meelahaas oo kaleeta. Agtooda way qaatay koorsooyinka, wayna ku intifaaceen oo maanta way ka mahad celinayaan. Ma ku filnaan kartaa? Haa. Maxaa caddaynaya inuu ku filnaan karto?
Waxaa u baahan horta inaad jawaab u helo dadku ma maxay ka baqaan. Soomaalidu waxay ku maleeyaan in wax laga baqa ay tahay dadka meesha fadhiya. Dadka meesha fadhiya lagama baqo, laakiin qofka waxa waaye kalsooni darro iyo aqoon darro la xiriirta fagaara ka hadalka oo haysata aawadeedu la baqaya. Marka haddii uu barto xeerar iyo mabaadi iyo qaacidooyin, 100% waxaa aaminsanahay waa uu ka gudbi karaa. Tusaale, waxyaabaha cajiibka aan aragna waxaa ka mid ah habeenka ugu horeeya online-ka aan qaban, qofku wuxuu ku leeyahay automatically geesinima haystaa. Dhalinyaro walaalahayo Soomaalida aad ugu mahad celinaya. Waxyaabaa aaminsanahay ku sheegay Ismaaciil oo meelo qaar aanan ka sheegin. Soomaalidu waa dadka ay tahay in lagu faano in laga dhasho, waana dad cajiib ah. Ayadoo lagu faanayo haddana cajiib yihiin. Waa dad yacni wanaagaagii, quruxdaadii, qofnimadaadii marar qaar aad ka baranaysid. Commentiska marar qaar waxaa ku arkaa qolyo badan oo walaalahay oo idhahaya anagoo course-kaaga soo xaadilin maanta waxaan dareemaynaa inaan course-kaaga already waa ayago guryahooda joogo, maalin baa wadan isku aragnaa, maalin baa maqaayad isku aragnaa, wixii lamid ah. Waa dad kaloo cajiib oo Soomaalidu waa dad wixii xun wanaag u raadiya, wixii wanaagsan xumaan u raadiya. Waxaan kala jeedaa adoo waxyaabo qaar aadan dhihin xataa ma qabtaa lagu wareejinaya 360 si kalaa loo gedinaya, wari kalaa loo gedinaya. Horta Soomaalidu waxaad fiirsanaya dadka ay tahay in lagu faano kala dhalashadooda waane wanaagga iyo quruxda iyo dabcan dadnimada ay leeyihiin. Marar qaarna in la sheego waa waxay ku liitaan. Marka online waa lagu qaadan karaa, horaa loogu qaatay. Dadku waxay ka baqaan maaha dadka keliya, laakiin waxyaabaha marar qaar baqdinta keena waxaa ka mid ah aqoon darrada iyo kalsoonida keesa ka.
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Muddaad ku soo jirtay tababaradaas inaad bixiso ama training-adaas inaad samayso. Masraxyo badanaad, jaamacado badanaad booqatay, maaragtay masraxyo badanaad ka qayb gashay. Caqabadaha ugu waaweyn oo aad xusi karto intaa ku jirtay maaragtay howlahan public speaking-ka ah maxay tahay oo noo sheegi karto?
Dabcan hawl walba caqabad way leedahay, hawl walba caqabad way leedahay. Had deertaan oo dabcan dhalinyaro badan oo walaalihii ku xiran yihiin oo jaamacadaha qaar isnaqaano, wax duruuf iyo caqabadaha hadda sheegi karo horta ma jirto. Dabcan dad walaalo oo jecelow kugu casuuma xarumahooda, tababar la'aan u qabto, wada sheekeysano, ixtiraam badan iha inaan arka macna duruuf maarko waa rabaa dadaa koowaad waa. Laakiin bilow caqabad way jireen, bilowga caqabad way jireen. Bilowga waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah ana inaan tababar qabto buul aad garaystay oo daacad ka mid ah ardayda isbikeena maalinkii ardayda banaanka ay taagan yihiin oo ay lahayd wiilkaan maba ku garaysano.
Waa
Biyaa la hadal, salaamu calaykum. Xitaa marar xal sa ogaaya waxaan ku yidhi walaalayaalow, hoolkan waa qabsaday, qofkan ka qabsadana dabcan waa arrinkaasuu leeyahay. Xitaa fasal igu xaliyay 300 oo dhalinyaraa banaanka ma samayn karo. Caqabadii ugu cusleed asleeyahay uu soo maray markii fagaare ka hadal laga hadla kaas, sababta 300 oo dhalinyaro uu ku aaminay oo dhahay bal ninkaa fariidsi dhegeyso banaanka kuu taagay. Haddii lagu dhaho hool kuma hayn, mararkaa waxaa isleeyahay waqti albaabkan kale ka bax dhuumo. Intaa soo laabtaa waa yidhi nimee raali noqo, qaladkanaas kale mar dambe ama dhici doonto. Waa isu ekaasay. Caqabado kale way iska jiraanoo inta maxay ahayd aad ka fikirto barnaamijyo in shacabkii aad haleeli weyso, dadkii inay kasoo qaybgeliyo aad duruufaha bay ka tahay. Laakiin hadda alxamdulilah, alxamdulilah, hadda ma arko duruufo, laakiin dad i jecel unbaa arkaa.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa markaad fagaarayaasha joogto kale muuqaaladaada dadku qaar inay negative u arkaan oo maaragtay yiraahdaan waa khaldan tahay, saa wax u sheegayso sax ma ahan. Challenge-gaas ma jira asagana, caqabadaas kale oo halkaas ah oo bulshada qaybteed aad kala kulanta mararka qaar?
Waa waxaa caqabadaas way jiraa. Hal niyow mar haddii la yidhaho maanta Califtaax magac isku bishay ama hal erey isku qeex, waxaa ku qeex waxaa ka mid ah niyow maquuste. Waxaa ahay dadka aysan saameynin hadallada xun, laakiin sidaas si lamidna waxaa ahay dadka ay saameeyaan hadallada fiican. Maalin walba arkaa qofaa wuxuu iska kaaleeyahaba jaahil jaahil dhalaata. Waa ujeedaa boosha kliiki hal sheekadaas ma geliyaa. Marka hada hora waxaan baraha bulshada ka arkay waagii waxay ahayd marka sheekadan ay soo bilaabanaysay qof intuu kusoo cay xanaatay siduu balaayo ahayd. Marka sheekaa lasoo maro waxaa la yidhi Nin oday marka wuxuu dhahay, haddii qof uu Facebook kaa soo caayo, sokortii uusan kugu kicinin. Maxaa dhacaa? Waxaa laga yaabaa cunug yar oo mobilka hooyadiis ka soo qaatay inuu yahay laga yaaba. Marka qof walba comment kuu soo qoro, haddaad ka daba xanaaqdo, ka daba qeyliso, buuq kugu noqdo, waa xanuun. Qofku caynaya mataqaan wuxuu yahay commentska lagu soo qoray mararkaan leeyahay waalidkaaga la caynaa, waalidkaaga la cay, sumcadaadii ayuu tafayaa. Marka ana caqabad uma arka. Anoo midkeeda waa akhriya mararka qaar. Marar qaar waxaa laga yaabaa qof caay isoo qoro mahadsanid inaan u qoro, sababtaa social media markaan soo dirayay waxyaabaha inaan kusoo talagalay ahayd ay kamid tahay.
In wax lagaa sheegi doono.
Marka caqabad uma arka taas oo postinimadayda odaas leeyahay way dabooleysaa.
Talada ugu dambeyso fagaara ka hadalka ee waa dhalinyarada maaragtay ama dadka raba inay bartaan aad siin lahayd maxay tahay?
Fagaara ka hadal talada ugu dambeysay la bixin lahaa waxaa bixiyey Sheekhuna Mustafa, inaali cimrigiisa ha dheereer. Sheekh Mustafa wuxuu dhahay, haddii bay dhacayso inaad meel ka hadlayso, weligaa yuusan kugu dhicin qof la dhaho istikfaaf cuquuli naas, dadka caqliyadooda inay yaraysato. Taa maxaa kala jeedaa? Si fiican soo diyaargarow haddaa meel rabto inaad ka hadasho, haddaa rabto in lagu dhegeysto, qof la jecel yahay hadalkiisa oo lagu raaxaysto haddaa rabto inaad noqotid, si fiican usoo diyaargarow. Muuqaalaan dhigay oo hadalkaas aan dhahaya waxaa kamid ah, xitaa haddaa faatixa akhrinayso, mar labaad iska soo akhri. Nin baa meel iigu soo qoro, wuxuu yidhi faatixa waxba kuma soo ziyaado. Aniga waan sheegay quraanta mar hore soo dayay inuusan waxba kusoo ziyaadin waa ogahay, laakiin hadda xitaa faatixa la liidinayso waxaa u baahan tahay mar labaad inaa akhrisid si tataabkaaga dhicin. Marka talada ugu dambeysa markii fagaare ka hadal aan ka sheekaysanayno dhalinyarada walaalahay shil walbana ma radiogan aan sii laabay waxay tahay si fiican u diyaargarow.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Waxaan rabaa markii laga hadlo inaad tahay public speaker, dhinaca kale waxaa tahay dhiirigeliye bulshada boos fiican ka joogo. Wada sheekaysigeena waxaan rabaa inaan kusoo daro dhinaca kale ah waxa la yirahda joogteynta, qofka inuu wax joogteeya. Macnaha joogteyntana waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo dadka haysto. Sidee ayuu qofku ugu guuleysan karaa marka inuu yeesho joogteyn?
Waa mahadsantahay. Joogteynta waxaa u malaynaa waa cilmi qarnigan lacaga badan in lagu bisheeyay. Waa tababarayaal ay kasoo baxeen dad kale waxay ka caawiyaan joogteyn bis inay kala shaqeeyaan. Joogteynta waxyaabaha joogteyn la'aanta keena waxaa ka mid ah, lisaan aaminsanahay, inaan annaga ballama uga baxnay nafaheena. Maxaa kala jeedaa? Meeqa markan idaawanaya inaan weydiiyey, meeqa maray dhacday intaad naftaada kula ballanta 4 saac habeennimaa seexanaa, laakiin ilaa abtinaa aadan seexan? Laa cadadna walaa xisaab, waa sooma? Meeqa maray dhacday inaad dhahday bishaan quraanka waa dhamaynaa, laakiin ilaa hadda So ballamahaas oo naftaada uga baxday waxay keenay kow, kalsooni daro inay kugu dhacdo; laba, bis moraal inaan bis yaa rabna taraaxe, stress kugu bato, walwal kugu bato, cabsida kugu badato, joogtay la'aanta.
aadan dhamayn?
Horta taas xaggaas tilmaane. Maxaa lagu xallin karaa? Inaad ballamaha naftaada xoojisid kow. Ballamaha naftaada ku xoojin kartaa wax yarkee naftaada kula ballanto xooji. Tusaale, maanta waxaa naftaada kula ballantaa inaad podcastiga min bilow ilaa dhammaan daawo. Markaad dhamaysto waxaad dareemaysid bal fiiri. Naftaada waxaa kula ballantaa 10 page inaad barisid. Markaad dhamaysto waxaad dareemaysid fiiri. Naftaada waxaa kula ballantaa shanta salaadood meesha maxaa ku ilaalinaysid fuli. Waxaa arkaysid kow, horta ballamaha adkeeya. Aayad Quraan wuxuu leedahay marka aayad Quraan: "Awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Yani ballamaha laga hadlaya bis maaha tan dadka naftiinan ballamaha awintago iyadaa muhiim waa. Lambar 2, haddaa rabtid inaad joogtayso, muhiimadeeda inaad fahantid waa sidaas. Nabi sala Allahu calayhi wasalam laga hayo wuxuu ahaa, Ilaahay agtiisa waxa loogu jecel ka badan yahay waxa waaye camal kala la joogteeyo, haba ahaade. Fiiriya, anaga waa yaraysanaa malaya waxyaabaa camalkiisa la joogteeyo, haba ahaadee ka ku ugu yar. So haddaa joogtaysid, Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay. Haddii Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, marka in wax la joogteeyo, guul inta ilaa ayaa laga gaari karaa?
Wax weyn laga gaari
karaa leeyahay jecel. Soo marka taamisana joogtay, qofka rabo inuu sameeyo ballamaha naftiisa ha ka baxo, waxyaalo yar yar ha sameeyo. Laba qodob baa jira marka joogtayda marka rabo in laga sheekeeyo. Awal waxyaabaha aadka loo daraasiin jiro waxaa ka mid ahaa goal setting, waxa waa la dejiyay, laakiin hadda waxaa la daraasayaa system setting, wax la dhaho in nidaam aad degsatid. Goalka waxaa waaye, waxaa rabaa inaan iska rido 30 kiilo oo baruur jirkayga saaray.
Tool waa sama systemkii iga caawinaya. Maxaa ka mid ah? Inaan maalin walba exercise hal saac ka mid ah sameeyo si aan isbuuci iskaga rido 5 kiilo. Maalin walba marka maxaa waaye, meeqa saac exercise sameynaa? Oo isbuucda kiilo rabaa iska rid 5 kiilo. It's okay. Systemkaasaa la dhahaa. System kale haddaa rabtid inaad tahatid, buugaa rabaa inaan qoro, qoraa rabaa inaan noqdo, sooma? Meeqa page rabaa buugayga inuu ka koobnaado? 200 oo page. Si aan u qoro waxaa u baahanahay system maalin walba iga caawinaya inaan qoro 200 oo page waa inaa. Marka goal settingka waxaa ka waxtar badanaa la dhahaa system setting, qofka nidaam iyo wado uu raaco inuu samaysto. Marka consistent joogtaytu qofka waxaa ka caawinayo inuu system yeesho, nidaam inuu yeesho, inuu badanayo naftiisa oo uu xoojiyo, muhiimada joogtayda ay leedahay inuu fahmo. Inaasaa waa inaad dul istaagita.
Waxaa rabaa personal brand ka lahaa jiro. Ha, meel muhiima weliba qofka inuu shakhsiyadiisa dhiso. Sidee ayuu qofku u dhisi karaa personal brandigiisa ama shakhsiyadiisa qofeed, taasoo ka caawin karta weliba inuu gaaro yoolalkiisa ama hadafyadiisa?
Waa mahadsantahay. Meel fiican ay aad markaa ku dhahay waxay ahayd, yani public speaker waxaa umaleynaya hadda dadku way batay saa war celina. Waxa labaad aan rabay inaan ku celceliyo, dadku aad ay ula qabsadaan, waxaa ka mid ah waxaa la dhaho personal brand ama qofka inuu yeesho sumad shakhsiyadeeda ama astaan shakhsiyadeed. Personal brand haddaad rabtid inaad fahantid, hal arrin waa personal brand ama sumcad shakhsiyada. Hal arrin waa Ismaaciil Buule marka uu stuudiyahan ka maqan yahay waxa ay dadka ka sheegaa ayaa ah personal brandkiisa. Tusaale, markii Ismaaciil Buule la dhaho waa qof dhiirigeliyo, qoraaladiisa iyo fiicayn, adoo kor ka maqan haddii lagu dhaho maxaa personal brandkaaga dhiirigeliyo waa. Haddii la dhaho Ismaaciil oo qol ka maqan waa nin dhakhtara, gaar ahaan ku takhasusay cudurrada gaaska, haddii la dhaho brandkaaga maxaa waay? Meel loo raadso xawac biyo xawac Victorious Dad soo caawisa taa inay in Shahudiya president.
Tres. Qof walba la weydiiyo waa yaqaanaa maanta in meel lagugu imaado, macnaha in wax lagugu gata ay jab.
Kamarka kaas muxuu taraa brand, personal brand ama qofka inuu sumad yeesho muxuu taraa? Kow, awoodaa yeelane. Maanta markaad brand lahayd, CV albaab walba la taagan dadaa barye, laakiin markaad sumcad leedahay, magac leedahay, personal brand Soomaali ahaan ma aqaanin, Soomaalidu way xumeeyaane, laakiin personal brand waxaa u aqaanaa caannimo, laakiin Soomaalidu caannimadu waa xumaan ay u yaqaanaan. Personal brand markaa yeelata, awoodaa yeelanay. Qolaa tegey, warqadaa geysanay, nin waxaa ahay qofkaas intaasoo followers ay ugu xiran, intaasoo views ay daawato, xayeysiina kaala shaqeynaa, meeqa ayuu siinay? Waana diidi kartaa, waana yeeli kartaa. Brandki marka awood ku siinaa. Labo, wuxuu ku siinaa sheeko qurux badan. Maanta anigoo public speaking ka shaqeysana, sheekadii afraad ay kasoo bilaabataa ilaa hadday daba socotaa. Qof walba marka caanana sidaasoo ka to. Saddex, personal brand wuxuu ka caawinayaa inaad sawir qurux badan tusaale dadka caanta adduunka soo qabo, qof walbo asoo yar sawir ma u hayaa, asoo weyna wuu haya. Waa tilmaanaa marka waxaas ka caawinaa qof marka personal brand si uu dhisto way ku jirtaa walaala su-aasheena hadda soomaaya.
Yes, soo dhisan karaa qofka.
Personal brand qof soo u dhisto wuxuu u baahan yahay kow, niche waa inaad doorataa. Niche maxaa la dhahaa? Takhasus gaar ah, wax gaar ku ah. Tusaale, haddaa media baratay, graphic design mid waa inaad doorataa. May, graphic design ma dooranaa, video editing aad dooran kartaa. Tay waxaad dooran kartaa motion graphic. Horta hal xabo midkaas waxyaabaha mid ka mid ah hal xabo dooro. Nichekaaga macnaha waxa gaarka ah, qabiilka ku tahay waa inaad doorataa kow. Lambar labo, waa inaad doorataa social media platformka u baahan tahay inaad kusoo gudbisid fariimaha. TikTok ma rabtaa? Facebook ma rabtaa? WhatsApp bacda WhatsApp marka platform waa ugu ya. Platformska kala duwan mid inaad dooratid waa. Saddex, haddaa platformkii doortay, wixii aan ka sheekeynayan aan doortay, iyaga ma hadlayo wixii barihii bulshada waa may waxay u baahan yihiin soo fadhiis. Salaamu calaykum, Cabdifataax aa lilahaa, macalin fagaare ka hadlahay, cidda u baahan ay la soo xiriirto insha Allah. Maxaa dhacaya? Call to action aa dhacaya, dad ay la soo xiriiraya. Salekeyga ugu horreey ma samayn karaa mise ma samayn kar?
Ma samayn karta.
Iibka ugu horreeya aan samayn karaa. Social media lacag ma laga samayn karaa? Haddii lacag qof i weydiiyo, haa, laakiin saa u fikirayna maaha. Saa u fikirayna maxaa waa? TikTok inaan muuqaalo dhigno, views badan la daawadaan, lacag ma Saas maaha.
Lacagaan si hel lahaa.
Laakiin maxaa waa? TikTok inaan dhigo course ani aan leeyahay, aan xayeysiiyo, kadib dad ila soo xiriiraa. Inaan product ani aan leeyahay aan dhigo, inay dad ila soo xiriiraa.
Inaas ay caawin personal brandka waa waxa dhalinyarada maanta shaqa la'aanta ah ka caawin kara inay shaqo yeeshaan.
Okay, ma jiraan marka khaladaad caadi ah oo ay dadku badankood sameeyaan markay dhisayaan personal brand? Tusaale, waxaan rabaa aniga inaan dhiso brandkayga ama shakhsiyadeyda ama aniga inaan maaragtay is iibgeeyo. Ma jiraa khaladaad suuragelin karaa inaysan dhicin in personal brandkayga aan dhiso?
Ah, qaladaad ka badan la galaa jiro markii la dhisaayo sumcadda shakhsiga ama qofka uu rabo inuu baraha bulshada soo galo. Qaladkooda waxa waaye joogtayn la'aanta. Qofka wuxuu rabaa inuu dhaho, "Niyo TikTokgay wax badan ma daawadaa, views badan ma haysto, yacni dad badan ma daawada." Okay, ana waxaan dhahaa dadkaas oo kale, dhalinyarada markaan arko, Ilaahay maalin kuu kala kicinaa, horta dadaalka joojiyo. Maalin walba muuqaal soo dhig. Weliba saacado waxaa jiro dadku inay bartaan ay rabaan, saacado baraha bulshada wax la soo dhigay munaasab tahay kii ka fikira raadi xilliyada dadku ay wax luun karaan. Anaa bara qof hadduu weydiiyo saacadaha munaasabka ah, waxaan dhihi karaa duhuradii waa dad qadaa lasoo wada aada, mobilka lagu wada duuban yahay. Labo, casirada.
Laga faa'iidaysta taagan tahay xilliga.
Dadkii dhan mobilada casirada dadka maqaayada yaa mobilada la gadgedinaa 3da oo habeenkii. Subaxii laba qorshe habto inta badan ma soo galo, sababta subaxii dadku shaqay wada aadayaan, subaxii dadku shaqay wada aadayaan. Marka qaladka waa joogteen la'aanta. Qaladka labaad waxa waaye inaysan ka fikirin fariinta ay gudbinayaan. Waxyaalaha fiican waxaa ka mid ah qoraalo. Waxa aad duubaysid mar walba inay kuu qornaadaan muhiim u ah. Content creation wax la dhahaa jiro, content creator waxa la dhahaa jiro. Content creation waxaa qofkii wax duubaya, xogta gudbinaya. Content creator kana yani content creation wixii la sameynayo waaye, content creator qofkii sameynayo waa sameynaa. Xogtaada markiina aad uga taxadaysid waa wax laba. Wax saddexaadna waa editingka. Qof walbo raba personal brand inuu ka shaqeeyo, asaga ha barto editka. Hadda wuu fudud yahay. Ani mobilkaas inaan wataa.
Adaa hagaajisana waxaa.
Haa, tababarka jiidi anaa tagay oo ii duuba, waa edit gareysana, waa dhigaan mash. Asal baan maleyna kabkeeda jiro kataha daraasidi isticmaal. Wax kale u baahan tahay waxaa waaye frameyada inaad fahantid markii muuqaalada duubayo kale. TikTok frameyadu fahmaka waa maleynaa dadka editorska iga fiicane 1920 iyo 1080 waa TikTok markii Muuqaalada saas.
Sizekiisa macnahaas. Muuqaalka sizekiisa.
Markay imaado waxaa fiican la dhaaf.
1080 1080.
YouTube kana wuxuu leeyahay size gaar.
Size gaar uu leeyahay.
T
19 yes so.
Saas baan malaya. Marka inay meelahaas fahmaan, koorso personal brand ha qaataan, hal meel isku soo aruuraa.
Aad Fitaax, gabagabadii aan soo gaarnay programkeena. Waxaan rabaa intaanan soo xirin ka hor, waxaa jiro hadallo badan oo saameyn yeeshay ama trending noqday, taasoo bulshadu ay wadaagayeen. Mid ka mid haddaan soo qaato muuqaaladaas trendingka noqday ama buuqa badan keenay ama su'aalo badan kugu soo celiyey oo aanan arkin weli meel aa uga jawaabtay oo aan rabo maanta inaad ka jawaabto. Waxaa ka mid ah qofka jirkiisa inuu go'aan ka gaari karo dharka uu rabo iyo midka uusan rabin. Kaasoo aad kusii dartay weliba inuu qofka, ma aragtay, qofka hadduusan ku qanacsan yahay inuu kuleel soo deynayo, hadduu ku qanacsan yahay inuu qabow, qofka inuu dareemayo neecaw. Falcelin badanaa ka imaatay. Bal maxaa kala jeeda hadalkaas ama sharxaadda saxda ah oo aad ka bixin lahayd dadkaas aad uga jawaabi lahayd maxay tahay?
Horta waa mahadsantahay Ismaaciil, bahda raaciyo adigoo idin hadalaya. Dabcan jaanis waxaa idii siisay inaad su'aalo badan ka jawaab sid arrinba trending saddexdood inaad jawaab u helaa u baahan. Kow waa kandaaka, labo muuqaal kaloo aad ka hor la wareejiyo macalin $5 dad ku baraya salaanta la iibata iyo maar iyo saddexaad oo dhalashadoo kaleeto. Kan dhalashada horaa uu soo jawaab, laakiin labada jawaab ku baahan. Waxaa ku hormarayaa tandarka. Ilahi subxaana watacaala qof walbo ibni aadana jirkiisa wuxuu ku abuuraa la dhahaa in ka badan 40 hormoonis oo kala duwan. Hormoon walba shaqo gooniyuu leeyahay. Hormoon waxaa jiro oo keenu ku abuuran oo qaabilsan laba shayba inuu sheego: jirkan inuu dagaal ku socdo iyo jirkan inuu yani isdifaacis, yani inuu isdifaacis sameynayo. Labadaas midkoodu uu u sheegayaa. Tan markaa uma markaa maanta ku ka balansan tahay xaflad inaad ka qayb gashay, dadka ku yaala dhammaantood ay wada wasaqaysan yihiin, hal shay oo dharka ugu ku yaal marka xirato, automatically jirkaaga ii fal dareemaya.
Ciriiri.
Ciriiri dareemaya. Soo Ciriirigaas uu dareemayo waxaa dheecaan soo deynayo maskaxda qayb qaabilsan inay diidmada samayso, jirkaaga u tarjumaysay jirkaaga inuu xaalad halisa ku jiro. Xaalad halisa ku jiro maxaa waaye? Dharaada qanactay. Horta meesha ugu horeysa, marka qodobka meesha sharxa meeshan waa waxaad meesha ugu horeysay diidmadu kasoo bilaabanayso ama special waa kate, waa qaybta hormones daaysa. Waa marka hormoonkaas la soo daayo, jirka lagu soo daayo, calaamadaha isku arkaysid oo jirkaaga uu ka muujinayo inaadan dadka faraxsanan waxaa ka mid ah dhidid, weliba meelaha kulkooda zaid ku yahay inaad ka dhididid. Labo, calaamadaha isku arkaysid waxaa ka mid ah daal, adoo soo qoysto sariirtaada ka soo kaca aa meesha u socotay adoon gaarin oo xaafad ka bixin baa daal dareemaysaa. Labo, maxaa dhacay? Jirkii xoogaa wuxuu muujinayaa dagaal dagaal. Waxaan ma calaamada saddexaad isku arkaysid waxa waaye yani quruxdaada inay dhowto, sababta qanacsanaantii dhan ama qosoma tintiyo hagaagsanaan jirta. Maalmaha qaar markaa xiratid tintaa xitaa adoo shalayn waxaas leedahay, maasha Allah, wax yar oo qurux badan waa almaada. Jirkaagana Ilaahi subxaana watacaala inuu maamulkiisa isaga u daayo waxaa tusaaleeda kugu filan qolyaha caafimaadka bartaan. Su-aasha soo dhiga, maqaarka ibniaadanka waxaa la dhahaa biiba walba wuu isbedelaa, wuu fukaca. Markaa sooma dhacdo maqaarka intaa aragtid, maasha waxa way qurux badan, wuu bobsibta ama hagaaji, yani waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagala. Waa labar labo, garaaca wadnaha ilbiriqsi imisoo garaacmaa ma cadadna wada xisaab anaga maa maamul waamay. Marka see yani jirkan asoo dhaca uu isbedelkiisa adi aadan ogaan xilliguu samaynayo uu Ilaahay amro, dee inaad dhahay jirka waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, ma yacni doodaas meel saldhig u noqonayso. Haddaad marka dhahayso jirka wax ma diidi karo, jirka wuu diidi karaa, Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Asalka diidmada maskaxda ay kasoo bilaabataa. Astaamaha diidmada waxay kasoo baxdaa jirka. Waxyaabahaas ku arki doonto waxaa kamid ah dhididki, waxaa kamid ah daalki, waxaa kamid ah inaan muuqaalkaaga qurux badnayn. Haddii jir markaa u qanacsanti, maxaa isku arki doontaa? Marka jirkaaga nabadgelyo dareema, maskaxda maxay daynaya dheecaan ah waxaa uu qurux geliya. Aan saaki markaa boorka sidaa soo aadayay, muraayada isoo fiirnaa. Waay muraayad iskugu fiirnaa haddaan jirkeena go'aan gaari? Waay muraayad iskugu fiirnaa? Su'aal u baahan waa waxaa fiirinaysid baa muraayad ma jirkaaga waa horta. Jirkaaga waa. Markaad jirkaaga fiirisid, jirkaaga asaa ku dhahaya aa asaa ku dhahaya sax waa nadiif waa. Horta diidmada ama ogolaanshaha farisiya automatically jirka waa wasla macna koleta. Marka saa kasoo baxa muraayada hortaga waa soo fiiri oo boorkaasi waa ku gadi kartaa, wuu qurux badan.
Haddaan ku tuurto kaftan, waa ku qanacsanahay dharkii tusaale ka soo qaadanayay, kuleelana dareemaya gudaha ah, see isku qaban kartaa? Suuragal ma tahay?
Su'aal fiican, Ismaaciil aad. Xilliga kuleylka uu dharka diidayo jirkaaga aad dareemaysid markaa gurigaaga kasoo baxaya maaha. Qodobkaasna si fiican u fahmi doonto. Daqiiqada aad muraayada ku taagantahay, kuleylka aad dareemi doonto adoo xilligaas soo qabaystay ayaa ah kuleylka yacni cadaynaya dharkaada inaadan ku qanacsanayn. Laakiin adoo dhar soo ligisto, soo baxa, magaalo soo aado, hadda anaga shaqa ahay, dhididka korkeena ka muuqda way dareema, dharkayga ku qanacsanayn wuu ka tarjunaa, like sababta shaqa ayaa wasan macnaa waleeya. Laakiin haddii qolka hore daaqada u furan yihiin oo qabow uu yahay, hadda aad soo qabaysato oo shaqo aadan qaban, aa kuleel daynayso, bal meel u tiib, meel intee u tiirinay waa meelo. Marka taas arrintaas uga jawaabaya. Diidmadu asalkeeda waxay ka imaadaa maskaxda. Maskaxdan dheecaan uu soo daaya, jirkaa loo soo daaya. Jirkana laba xaaladood midkood uu galaa: inuu dagaal galo ama inuu yani difaac sameeyo, nabadgelyo galo. Taas xaggaas uga jawaabaya. Arrinka labaad marka, salaanta. Macallin baa $5 wuxuu ku qaatay dadka inuu baro salaan. Soomaalida waa meesha haddaa dhahay dad in laga dhasho lagu faano waa, laakiin haddana waxaa waaye waa dad wanaag maanta bedela. Muuqaalkaas wuxuu ahaa tababar ay ka bixinayaan jaamacadaha ka mid ah. Waxaan barayay marka ardayda qaybta ugu dambeysa waxaa la wadaagaya waxa la dhaho saddexda qaacido ee dadka lagu saameeyo. Marka dad inaad saameyn saddexda qaacido ee la sameeyo. Marka saddexdaas qaacido markii terminology oo clinic la joogo waxay isticmaalaan wax la dhaho ethos, pathos iyo logos. Ethos marka waxa waaye emotionally dadka inaad la hadasho. Pathosna waxa waaye already waxa oo aamini karaa oo la qaadan karo inaa okay logic. Logos waxa waaye logic inaad kala hadasho. Marka waxaa dadka terminology kale oo English ahaan ay isticmaalaan jirta: the hand, the head iyo the heart. Tusaale, yani markaa wadda iga hor imaado, salaamu calaykum inaan ku dhaho iyo salaamu calaykum inaan ku dhaho, which one xasuus badan?
Inaad gacanta isgelin oo
Haddii kale taasay dhiirigelisa ma haddaad isku jeesi lahaa. Marka dadka aad la hadlaysid sidaas si la mid ah inaad washa u reebto ay kugu xasuusan karaan ayaa saameyn ugu yeelan kartaa. Qodobkaas saasaan kala jeeda. Marka dadku waxay dhaheen salaada marka la isbara haddii lacag lagu qaadanayo goori programmada ku xisaabtan lacag la'aan u ah. Midkaa kale training dadkana isagana lacag la'aan u ahaa already picture jacabi sheegaysato ahaa. Waxaa la dhahay macalin lacag oo qaat sida loo bilbilo. Mid kasta lacag lagu qoraa ma hadaa lacag kana xilli siisana ma arkin taa ka raadsada waa deertaa. Ugu dambeeya wuxuu ahaa tala bixinaya kaas already hore ugu jawaabay.
Ma noogu celin kartaa suuragal in dad hore aan u daawanay jiraan?
Maadaama hal tal weydiiyo qof uu dhaho tala bixi maxay noqon lahayd, taladu waxay ahayd naftaada been u sheeg. Marka waxaa la dhahay see nafteed been ugu sheegi karaa? Xoogaa waa loo wareejiyey. Naftaada waxaa beenta ugu sheegi kartaa waxaa ka mid ah adoo faqiir ah inaad taajir iska ilaamaysin, yacni beenta ugu weynaa sheegi karto. Adoo salaad tukaday inaad naftaada u sheegtid inaad salaada tukatid, beenta ugu weyn naftaada u sheegi karto. Beenaha kale aad naftaada u sheegi karto waxaa ka mid ah shaqo kuu taalo inaad ahayd ani ima taalo, ama si kale dib u dhigashada. Been ma tahay mise been ma fursada? Marka inaad been u sheegin naftaada. Haddaa beenta u sheegtidna maxay kuu keeni kartaa inaad baaba'ay sheeka meesha saliigeliya. Marka nin baa waxaa la dhahay awliya ayuu dhahay dadka duula. Marka maalin maalmaha ka mid ah dadku u sheegaa, marka dadku waxay dhaheen, "Oo sax waa awliya." Marka meesha kale waxaan dhahaa maalin walba saad been u sheegaysa, marka ugu dambeysa adaa iska shakinaya moogta waxaa amaa tahay isdhehe. Ninka wuxuu is dhahay saaxiibo ninka dadka duulaba amaa tahay baa adi. Xaaskiisa u tegey, wuxuu dhahay maanta waa duulaya, wiilkayga si waa qaadanaya. Marka xaaskiisa gabar aad u caqli badaneed waxay dhahday, "Yo adi awliya tahay, haddaad duuleyso samada u socoto, ninka inuu najaasiyaha laga yaabaaye bal ka tag." Wuu fiirba ninka inuu duulaynin oo dee dhulka ku socdaa meel koruu fuulay, wuxuu is dhahay bal dhulka kusoo dhacay, ilaahay laftiisa meel laga waayo, meel laga qaada la waayay. Marka waxaan kala jeedaa mararka qaar beenaha aad isku sheegayso heer waxaad gaari doontaa aad iska aaminto waxa aanay wax jiraan. Marka beenta inaad naftaada u sheegto iska ilaali, laakiin maxaa bedelkeeda lagaa rabaa? Runta u sheeg, xataa hadday tahay mid qaraar.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, mudan Cabdifataax. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii qiimaha badnaa oo aana siisay. Dadka daawan doonana ay wax badan ka faa'iidi doonaan muuqaalkan insha Allah ama podcastigan. Ugu dambeyntii aan soo gaarnay, fariintaada ugu dambeyso ee isugu jiri karto dhiirigelin, ee isugu jiri karto wax sheegid, ee isugu jiri karto dhalinta Soomaaliyeed, ee fariinta ugu habboon oo aan ku dhihi lahaa maanta maaragtay ama aad jeclaan lahayd oo kaa dhex guuxayso inaad la wadaagto oo aad ku soo xiraysa programkeena, maxay noqon lahayd?
Aad u mahadsantahay Ismaaciil. Waxaan u malaynaa waa fikirayay, talaa raadinayay, hal talaan bixinaa, hal talo aan bixinaya. Taladaas waxa waaye in dhalinyarada isticmaasho social media waxa kusoo gudbiyaan ama aysan kusoo gudbinin inay ka taxadaraan erey walbay soo qorayaan. An waan sheegay, saameyn iguma laha, laakiin gabar dhalinyaro maskiina iyo wiil dhalinyaro maskiina hamigii rajo kale inay social media kusoo gudbiyaan fariimo qurux badan oo wanaagsan, maalintaad usoo qortay erey caaya, haddii data isku dilaan, bal ka waran dembigaas yaa qaadanaa? Dabcan waa adiga. Marka oo taladaas sii laabatay tahay, ka taxadar erey walba iyo qoraal walba aad u qorayso qof dhalinyaro social media ku jiro. Waxaan amaanayaa dhalinyarada mararka qaar aan ku arko commentiyadooda oo ah yacni isoo raaca qofka aanan weligiis qof ka sheegin. Dhalinyaradaas waa amaanaya, waan bogaadinayaa. Laakiin haddaa ahayd qof hore dhalinyarada wax uu sheegaya, dhaliilaya, caynaya, isku dayaya qof inuu wax ka sheego, wax khayr leh ku hadal ama iska aamus. Haddaad adi shaqo kabe qaban karin, qofkaa shaqo isku dayaya sooma hadday xuntaa ma diidin waqtigiisa, dhaqanka iyo sumcadda ee bulshada Soomaaliyeed dhaawaca hadday tahay, waani qofka in laakiin shakhsiyadiisa, qowmkiisa iyo qabiilkiisa xaaya waani. Haddii intaas aysan dhaawac u hayn soo maa haddaadan dhiirigelin karinna ka aamus. Taladaasaan rabaa inaan sii dhalinta Soomaaliyeed. Aad aad mahadsantahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan dadkii kala duwanaa ee daawanaya programkan podcastigeena maanta oo aan ku wareysanaynay, kula sheekeysanaynay al ustaad Cabdifataax Qaasim Cali, tababare fagaare ka hadal, sidoo kalena ah dhiirigeliye. Halkaas ayuu noogu ogay insha Allah. Waa inoo program kale oo kan ka duwan insha Allah.